Qaylaa lagaga waray. Weliba laba qolo. Qolo waa qolyahan aan bariiska ka camuudeeyey oo dastuur iyo maamul iyo nidaam iyo system ay 35 sano dhisanayeen aan ka fashiliyo oo maaragtay siyaasadooda falanqeeyo oo fashiliyo, because anigu clipadeeda daawada cid ma aflagaadeeyo, cid ma caayo, cid wax kama sheego. Laakiin barnaamijkaygu muxuu yahay? Inaan siyaasaddan iyo waxaan Somalilantan la sheegayo iyo dadkan waxaanay wadaan inaan fashiliyo uun, weliba khaasadan reerkan Garxajis ama Dhagweynta aan u bixiyey inaan update ka dhigo, in maalin walba waxba loo hordhigaya, markaasay iska qaataan, markaasay cidla cararaan. Waxyaaba badan baan fashilan doonaa iminka, ma fahmaysin? Marka iyo de Somalilantan kale ee masaakiinta meesha iska fadhida ee maamul iyo dowlad iyo wax loogu sheekeeyey, laakiin dadku wax ku dul samaysteen, inaan anigu fashilin baan anigu meesha u fadhiya, idaacadeeda u furanta. Laakiin inaan reer caado ama aflagaadeeyo, xaashaa kala. Cabdiraxmaanna waxba kama sheegin, laakiin groupka kalena group waxa weeyaan qolada bariiskan ka camuudeeyey oo aan fashilinaya siyaasadooda. Groupna waa groupka Dhagweynta, weliba dhishi dee yaan odhan Dhagweyn oo dhan, Dhagweyn amba Dhagweyn waan waa ka mid ah, waa ka dhashay Dhagweynta, laakiin wax fahansan baan nahay oo annagu dhegtaydu ma weyne, waa yarta. Laakiin wax qayb naga mid ah ayaa jirta. Markaan idin leeyahay Dhagweyn ama dameer aan ku sheego, waxaa jirta berigii horena waxaan u bixiyey Garxajis waa dameer layska rarto oo maaragtay 6da marka maqribi, sida mare dameerada layska rarto 6da maqribi markay tahay inta buuriga laga furo, caws iyo maaragtay farxalka la siiyo, cabaan oo halkaa ku xidhan yihiin ayaan ku sheegay moogta. Markaan saa idin lahaa, cilmiyan baan anigu ugu sheegay. Mar aha Garxajis oo dhan, Garxajiska qurbaha joogta ma aha. Garxajisku waa weyn oo reer beel ballaaran oo 2 milyan ama ka badan ah, laakiin qayb ka mid oo waddankii joogta weeyaan aan siyaasadda fahansanayn, siyaasadnimada waxay taana garanayn, ee u haysta xishood iyo maaragtay khajilaad iyo caynkan iyo waxaas laga dhadhici gobonnimo iyo siyaasadda. Gobonnimo male siyaasaddu, hee, gobonnimo male. Hadday gobonnimo leedahay, dadkii 35 sano raqayey, cunayey, baabiinayey, meel walba galay ayaa sanad iyo bar Cabdiraxmaan Cirro ka fadhiya lahaa, maalin walba dumar iska soo horreysinaya qaaqda haya. Taas ma ceeb ah? May, maaha. Waayo ceebtan iyo waxaanaad adigu aragtid, xishoodkan iyo adigu waxaanaad aragtid, iyaga waxa kala weyn dantan dastuurkan iyo nidaamkan iyo systemkan ay samaystaan inaan laga kala daadin. Iyaga taasaa uga muhiimsan ceebtan iyo xishoodkan waxaad sheegaysa. Markaasaa waxaa laguu soo dhiibaya, haa, Garxajiskuma waxay moodayeen Garxajis oo dhan inuu madaxtooyada galayo. Bal caqliga laga dhaadhicinayo, bal caqliga dadkan social mediaha Dhagweynta ugu jirta loo soo dhiibayo. Aanu soo noqdo hadalkaygii. Markaan dileeyahay dameer aan u bixiyey Garxajiska ama Dhagweyn aan u bixiyey, waxa weyn Ilaahay markuu dameerkan samaynayey cilmi baa ku jiray. Dhigta weyn iyo waxaan loo yeelay laba wax, labadaba waa looga dan lahaa. Dameeradan waa in la rarto, bil'aadmigu rartaan, ha rartaana meeshii Ilaahay u ogaad gawaadhi inay meynaysa, sanqadhay mise qayla meynaysa. Dameerku markuu sii jeedo, waxa ka dambeeya sanqadha hadduu ilqoodha ka arko, wuu boodi lahaa, wuu sasi lahaa, wixii buu daadin lahaa, soo ma aha? Ilaahay number one wuxuu sameeyey horta dhagahaas, indhaha xagga dambe wixii ka imanaya inaan arag. Number two, qayladan iyo waxaan buuqan suuna usasin inaa ayraayar dhegtiisa u gasho. Marka Garxajisku waa dameerkaa, waana dhegweyntaa, waa qayb naga mida, maaha Garxajis oo dhan. Weliba habluhu kuma jiraan, habluhu iyagu waa dumar oo dumarku waxay weeyaan waa iska faan jeceliyiin oo wad aragto, na anagu magaca baan leenahay, na anagu madaxweynihii baan cayn karaan nahay, na anagu dahabkaasaan haysana, na anagu xoolahaasaan haysana. Dumarku waa iska iyagu dee waa kuma jiraan. Waa ragga waxaan ka hadlaya anigu, raggan waxa karbaashiya waa rag, dumar karbaashi maayo, xasha, dumar kuma jiraan, laakiin waa ragga dhegweynta ah qaybta naga mida. Waxaad maqli jirteen muxuu ahaaye toy.
Are you like me and finding grocery prices getting out of hand? Mealwise has now partnered up with HelloFresh to provide a few lucky individuals a chance to test five HelloFresh teaser boxes for free. These boxes are newly launched recipes that HelloFresh will be launching later this year. Interested? Tap the button below to apply. They are only accepting individuals from specific postal codes, so hurry before spots run out. And don't worry, as an added bonus, you will receive discount codes that can save you hundreds on future HelloFresh meals. You have nothing to lose.
Nobody.
Waxaad arkaysaan, bal idinku social media gala, dad badan oo u haysta inay xukuumaddan taageeraan, oo u haysta xukuumaddan inay garab taagan yihiin, oo u haysta xukuumaddan inay wax u qabtaan, oo duminaya baa jiro social media ku jira. Bal Ilaah bad ku dhaw, waan idiin faallayna, way soo socotaa, labaan u kala qaadaya. Qoladan aan ishayna bariiska cudayay iyaga ku dheermaan, laakiin qolada dhegweynta ku dheeraanaya, falaqaynaya. Bal daawada markaan idiin sharaxo, daawada. Kuwaas waa kuwa Cabdiraxmaan ku duminaya, kuwan u haysta Cabdiraxmaan difaacayaan, kuwan u haysta Cabdiraxmaan inay duulanayaan, kuwan u haysta Cabdiraxmaan inay la socdaan, waa kuwa Cabdiraxmaan ku duminaya. Waa kuwii shalay lahaa madaxweyne inanta siida. Ma Cabdiraxmaan baa inan xidhay? Muxuu ka ogaa? Waxay iga degdegnin oo idiin falaqaynaya. Marka aan hadalkaygu soo noqdo, video baan duubay, waa la qayliyey waqaaq. Weliba sidaa ay tahay maalintaa dhaweyd anu waxaan ka faallooday oo aan sheegay odayaashii Habar Awal iyo Cabdiraxmaan meetingkoodu inuuna Cabdiraxmaan ogeyn baan ka bilaaba hadalka. Qodobo badan baa ku jir jiray. Waxaan ka bilaabay Cabdiraxmaan waxba kama ogeyn, waayo tusaalaan idin siiyo. Waxaan idin yidhi Cabdiraxmaan markuu mikrofoonka qaatay wuxuu yidhi: "Anigu sidii berigii hore iidii horumaas lahaa hoteelada soo marmaro salaane, laakiin arrinkii maanta waa ka weyntay." Taas maxay idin caddaynaysaa? Qafla baabinina Cabdiraxmaan arrinku ku ahayd, laakiin Habar Awal soo diyaargareen. Weliba waxaan ka tegey, waxay ahaayeen salaadiin, waxay ahaayeen siyaasiyiin, waxay ahaayeen ganacsato, waxay ahaayeen waxba. Ganacsatadaasi waa kuwii Muuse Biixi u sameeyey cashuur dhaafka ee beryahan bacabanayay. Arrinka lelahaa hadhow bayn ka wada hadli doonaana, arrinkaasaa ka mid ahaa oo waxay doonayeen cashuur dhaaf inuu Cabdiraxmaan Cirro sameeyo. Qafla baabin baa lagu qabtay. Waradeegada waxaan kaloo sheegay, maxay ahayd toy, inay rashafar soo socoto. Waxaan kaloo sheegay in Cabdiraxmaan dad aan xusbi lahayn koolkoolinayo Cabdiraxmaan oo ma garanaysaa. Marka anyway, anigu reerkan hadday caayaan iyo hadday bahalkeen, anigu miduma ka xanaaqa markay waalidka caayaan, markay habaartamaan, taasumaan le war iska daaya, laakiin anigay caaya, waayo aniguba halkan waxaan u fadhiyaa inaan siyaasaddiina falanqeeyo. Dee inaad xataad falanqayn kari weydaan oo maarata waxaan ka hadlayo wax ka difaaci kari weydaan, dee xaq baad u leedahay iska caytama. That's only way aad igu, ma garanaysaa, igu challenge garayn kartaan. Ma fahmaysaan? Marka carry on, ajarna anigu waan helaya, laakiin anigu laydawi maayo. Very smart baan, waa idinka horreeya, waa idinka shisheeya. Anigu stress ma hayo, depression ma hayo, shaqo doon ma ihi. Anigu balaankaygu wuxuu yahay uun inaan fashiliyo qaawiyo uun, inaan dekedaa meesha ka saaro oo dashakad qaran laga dhigo, in dastuurkaa meesha laga saaro oo dastuur Somaliland ka dhexeeya laga dhigo, in siyaasaddiin aan fashil. Anigu target kalena waa taa. Amba caayo oo dhaha naasuuleeya, ama caytama oo dhaha wuu iscaddeeya, ama caytama oo dhaha waa khaniis, waxaa doontaan shuba, laysku joojin maayo. Wallahi way soconaysaa idaacaddani inaanan ka baydhaynin halkaan u socdo, inaan ka baydhaynin. Midaan idinku daro, oday bay la soo hadlo, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan la hadla, wuxuu yidhi: "Niyo beriaan dekadii waxaa lahaa la qaramay." Wuxuu igu yidhi: "War niyo, waxaa jira odagu anaa la hadlayoo saragnimo maaqanta si isku arkeen." Wuxuu yidhi, wuxuu sheegay niyow dadkii 99% waa dad aan waxba baran oo juhaalo ah oo laga daadiciyey dekadaana innagaa leh, dhaqaalaha waddanka innagaa leh, dekada kale Gabiley annagaa leh, Arabsiya annagaa leh, waxaan annagaa leh. Waa dad maskaxdii laga haysto. Dekadan iyo waxanna marka waddankan investment loo helo oo warshada loo helo oo biraha lasoo saaro oo macdada ku jirta lasoo saaro oo wax walba lasoo saaro, meelahaanay haystaan ku dhegan yihiin waa meelaha ugu dakhliga yar bay noqon doonaan. Somalilandna meesha ugu dakhliga badan waxay noqon doontaa Sanaag, weliba Ceerigaabo dhulka dahabka iyo dheemanka iyo waxa. Marka wuxuu yidhi: "Niyow, dadkan juhaalada ah waxaan wax lagu qafulay, haddaan dekad iyo qaran dhis iyo waxa imika bilowno, qaaqadaasay gurayaan, dad baa ka faa'idaysanaya. Inaga daaha horta, waxaan samaynaynaa investment bayn raadinaynaa, macdanahan kalaa lasoo saaraya, marka maarata dhaqaale iyo shaqo abuur dadka wax loo sameeyo, iyagaas ka ilaawi doona." Marka wuxuu yidhi: "Niyow, arrinkaasaa jira." Marka okay, fair enough, saasaan uga hadhay arrinkaa. Marka qoladan aan bariiska ka ciideeya waxaan leeyahay, haddaad kilibadayda soo jarjartaan iyo haddaad sheergaraysaan iyo haddaad wax samaysaan, talaan idin siinaya. Weliba anu wayd ka naxaya. Idinku smart ma tidin, caqli ma lihidin, anaa tala idin siinaya. Aniga markaad sheergaranaysaa, markaad soo jarjaraysaan, waxaa la yidhi qof walbaa halkii bugtaa isaga bilbashaa. Waan arkay dad badan xitaa Garxajis arkay soo jaray, qaybo soo jarjaray. Nin walbaa intuu doonayo ka qaato, siduu doonayo fashilanayay kilibkayga, ninba siduu doonayo fashishay u qaatay. Laakiin qoladaas bariiskan ka ciideeyay waxaan leeyahay, waar anigu GP baan ahay. GP miyaa la yidhahdaa? Anugu caan ma yihi. Anugu halkan wacyigelin Garxajis baan ka sameeyaa, update siiya, wax u sheega. Markaad sheergaranaysaan caan baad iga dhigaysaan. Maalintaad caan iga dhigtaana idinka idin xunta oo sirihiinna meel walba gaarsiinaya, afarta qaarada adduunka gaarsiinaya. Talaan siiya, meed iska dayn keli badanaad soo jarjaranaysaan iyo sheerkeen iyo waxaan idinku ma iska dayn, idinma fiicnee, idinka waa idin fashilinayaa. Talaan idin siinayaa, war caan ha iga dhiginina, war hash isku sheer garanina. Muxuu yidhi ninkii jiray? Ha isku fogeyn, ha isku fogeyn, yo kugu abare. Waar yaaraheen, war caan ha iga dhiginina. War anigu laba qof bay daawada.
Labada qof waa Garxajisuun baan wacyigeliyaa iyo dadka kale. War caan ha iga dhignina, ha isku fogeynina. Anugu talaadi siiyey, aniga baa idinla ahay, caan ha iga dhignina. Mana doonay caan noqdee. Waraan sheegan waxaan subscribe iyo share iyo waxaa ma idhaahdo. Anigu waxaan ugu talagalay dhegweyntan inaan baraarujiyo, waa wacyigelin waxaygu inaan iyaga dhaafana dooni maayo. Laakiin idinku haddaad jarjartaan, istiraadaan ku xumayo, marba saa doontaan fashaa, waxaad doontaan ku sameeya istiraadaan, wallahi idinka idin xunta. Markaad caan iga dhigtaan idinka idin xunta, waayo sirihiinoo dhan baa sheegaya. Hadhowna Soomaali cid waxayd ku darsanaysaa ma jirto. Idinka intaasaan idinku koobaya. Soo dhawaada. Haddaba inan baa clip duubtay. Horta ma intaan iyaga ka bixin, waxaan kaloo ku daraya.
You live across ocean.
Magaaladan iyo waxaan iyo imaad rayaal inaga daaya, qaran baa ina deeqa ah, jeegaan baa lagu faa'idi waayey. War qaran baa ina deeqa magaaladan, marna jeegaan aad la soo baxaysan, marna magaaladan aad la soo baxaysan, marna waxaan war inaad inaga daaya oo qaran weydinka la qaran baan jecelna, weydinka la ictiraaf baan doonaynaa, ictiraaf qaran baa lagu heli karaa. War qabyaaladana inaga daaya. Wallaahi habara walay qabyaaladda waddanka wax ka wada afar dhowr iyo soddonkaa sano waa idinka. Arab ma wado oo Habar Jecle ma wado oo Garxajis ma wado oo bilaha kama wado qabyaalad. Waxaana waxaad doonaysaan inaa xilka idinku haysaan, ummadda idinku idin hoos fadhido, gacanta ku haysaan, ummadda toojad garaysaan. Diintiinoo dhan waa inta waxaa qabyaaladii qurunka inaa idinku salladii iyo halka ah. War Ilaahay ka boqo, inaga daaya magaaladan iyo waxan oo jeegaantana inaga daaya oo qaran sameeya haddaad doonaysaan. Ilaahay ka baqa. Taa intaasaan kaga baxay iyaga. Soo dhawaada. Dhegweyntaan ii hadhay. Horta dhegweyntu inaanay caqli lahayn oo wax la kala faa'iidayo iyo wax la kala riixanayo iyo wax meel laysla marayo ayaan maanta idin tusaya. Dadka Garxajis aan dhegweynta ahayn baan la hadlaya, dadkan kale la hadli maayo. Dadkan social media Cabdiraxmaan Cirro ugu jira horta waa dadkii ku duminaya waa iyaga. Dadka Cabdiraxmaan Cirro cadowga u samaynaya waa iyaga. Dadka Cabdiraxmaan Cirro xumaantiisa faafiya waa iyaga. Tusaalaan siinaya, dhowr tusaalaan siinaya. Inan baa la xidhay, qof dumaraa la xidhay. Cabdiraxmaan waxba kama ogeyn, iyagaas xidhay, iyagaas haystay. Cabdiraxmaan laftigiisa sabotage baa lagu samaynayay. Waa nimanka la soo istaagay madaxweyne inanta siida ee sheergaranaya arkaysan anu maalin kiri ka duban lahaa. War Cabdiraxmaan Ciro waa isagaa xidhay. Waxay madaxweyne siidaa waxaad sheegaysaan qoolyahan xeeryaalyahan maxkamadahan iyo ficiiskan waxaan saas haysta ayaduguna dhex raacdinaysaan miya? Waar odayga beeta ka daaya, odayga suxuumida ka daaya. Odayga hadduu cid wax xidhayo, kii gaariga jiirsiinaya iyo kii dilaya bodyguardkiisa wixii baa jooga uu la ficiltami lahaa. Ka daaya baan waanigeeda. Qodobkaa may haysaan. Maalin dhood waxa lala wareegay waxbaan tusayaaye caqli xumida dhegweyntaan ay tusayaa. Social media Cabdiraxmaan u haysata inay ka sheergaraysaan ay tusayaa belweynta Garxajisaya. Maalin dhaweyd mikrofon baa la qaaday. Horta mikrofoonka sokow iidii ilaa Berbera, ilaa Hargeysa dhinaca galbeedka, ilaa Gabiiley, ilaa Arabsiyo, Cabdiraxmaan baanu ugu celcelinaynaa, Cabdiraxmaan baan dooranaynaa, Cabdiraxmaan baan waxaan samaynaynaa, magaadaan wadnaa. Miyaad fahmaysaan filimka? Waa tuubaraac Habar Jecle loo tuubaraacayo. Markaasay qolyahan dhegweynta social media ku jira maqasho social media la galaa sheergarayn, mahdigii baa lagu celcelinaya, mahdigii baa la dooranaya. Ma oga munaafaqada la karkarinayo. Waxaad ogtihiin mikrofon inta la qaatay Wajaale iyo Gabiley la tegey, doorashada soo socota yaa dooranaysaan? Cabdiraxmaan Ciro yaa waa munaafaqad bay ahayd. Anaa run idiin sheegaya, Garxajisow eh dhegweyntan Cabdiraxmaan social media ugu jirta waa sita inuu hiilinayso, god bay u qodaysaa. Habar Jeclaa loo tuubaraacaya. Dadka la leeyahay maxay ahayd Habar Jeclaa loo tuubaraacay? Number one, xusbiga Kulmiye nasiiya. Haddaydin siinen eenu mucaaradno, Cabdiraxmaan ku mucaaradno. Haddaydin mucaaradeenin, number three, 10-ka sane ee aad haysataan Cabdiraxmaan baanu ugu celcelinaynaa si idinka dhaco wakhtigu aydin doorashaba u imanba. Siday iyagu waddanka xukumaan, siday iyagu waddanka doortaan, sida iyagu og yihiin oo dooranayaan qofka baa keenaya. Tusaale kalena waan siinaya. Sidee baad dareemi jirteen markuu Muuse Biixi lahaa xusbiyadan furaya waxaa soo horeynaysa ururada, ta madaxtooyadana dib baan u dhigaya? Sidee baad dareemi jirteen, Garxajisow? Waad ka dagaalanteen oo buurtaad ka korteen soomaa? Waxaad tirahdeen ta ururada soo horreyn mayse, ta madaxtooyada soo horreyso maydan odhan jirin. Habar Jeclana maanta marka la yidhaahdo Cabdiraxmaan baa loogu celcelinaya, Cabdiraxmaan baan dooranaynaa, de way ka dagaalamaysaa. Yaa meeshaa khasaare ku qaba? Miyaanan Cabdiraxmaan ahayn? Maskaxdiina xaggeed ka dhoohantiin? War may fahanteen iminka? Wax ma idiin sharax? War wax ma idin tusay magaaladan iyo waxaan la iyo Cabdiraxmaan baan ku celcelinaa la idiin sheegayo? Habar Jeclaa lagu dhaga hadlaya. Qof baa hadlaya dhinacan kale ah oo xusbiga ka shaar intuu soo xidho hadlaya ina xaashaad ka fuulaysan, ximba weyne airport ku cunay, waxaanuu cunay. War qofkan xusbigan kah matalaya ee hadlaya yaa taagoo iska celiya. Maxaa idin geyna Kaahin? Waxaa leeyahay ina Xaashi maxaa idin geeyey? Bal waxa ayaga waa dadkan u haysta Cabdiraxmaan Ciro inay u doodaan, u hiilinayaan, wax u qabanayaan. Yaa ilma hunduul gorogee ka hadaafay, waa dhashii dhegweynta. Waxba lama socdaan, waxba ma fahansana, siyaasad garan maayaan, annaga wax naga sheegayaan.
Muxuu la qaylinayaa? Intay sawirradayda soo qaateen, muxuu la qaylinayaa? Waar Cabdiraxmaan dhibaata haysata. Nin walbaa wuxuu doonayaa kursi, nin walbaa wuxuu doonayaa xil. Yaa ibnu Hunduul, adigaa jaahila, adigaa Cabdiraxmaan fashilinaya. Ilaahu yaa aniya adiga Cabdiraxmaan markuu dhegaysto, aniga waa fahmaya halkaan ka hadlayo, shacda halkaan degayo, laakiin adiga uu fahmaya inaad ku duminaysid oo cawaan tahay oo lagugu shaqaysanayo oo ilma dhashi dhegweynta tahay oo lagaa caqli badiyey. Wuu fahmaya, wuxuu isleeyahay Ilaahu yaa kan kaa aamusiiya. Anigana wuxuu leeyahay Ilaahu yaa kanoo midho kuu badiya. Anaa ruguu sheegayne, waayo anu waan fahansanay shaxda la degayo, waayo anu waan ogay munaafaqadda halkay ka socoto. Laakiin adigu yaa ibnu Hunduul, waa magaalo Cabdiraxmaan baan ugu celcelinayna. Waxaad doonaysaa kursi. Qaarnood waxaa koranayaan kursiga waddanka ugu sarreeya baan fadhinaa. Maxaad doonaysaa? Habarawal 34 sano ayay shaqayso, cunayso, madaxweyne ku-xigeenka ahayd, madaxweyne ka ahayd, maaliyaddaas meelba haystee. Aalaankana waa kuwa Cabdiraxmaan ku qaylinaya sanad iyo barkii. Maxay doonayaan? 45-ka sarkaal ee ciidamada ahaa militariga ee madaxtooyada fadhiyey, Laascaanoodna laga soo saarayey, maxay ahayd? Markaad leedihiin aad lidiin soo dhiibayo, ma waxaad u haysataan madaxtooyada in la fadhiisanayo? Hayo, madaxtooyada la fadhiisanaya. Habar Jeclaa laga dareeriyey. Markaasaa Sacad Muusoo miidhan iyo Habar Waloo miidhan madaxtooyada galeen. Sidoodii kale aana doonaya madaxtooyada inaan galo. Anaa run idiin sheegaye, 5000 oo qof oo caaglayaala baa jira. Waryaa, inan baa iminka la xagxaganaya. Inantii waxaan u dhaawacmay Cabdiraxmaan oo gaari iskaga dhig ayaa la xagxaganaya, been laga sheegay. Ii gaadhsiiya, igu sheergaray inantaa. Yaan lagu niyad jabinin. Siduu Cabdiraxmaan hanka u lahaa, siduu Cabdiraxmaan kursiga u doonayey, siduu Khadar wasiirnimka madaxtooyada u doonayey, siduu ninkan ina Iidle u doonayay xoghaynta, inanay han yeelo, hablaha kale han yeesha. Qof qurbaha joogay oo social media wax kusoo qorqori jiray ama dad caayi jiray ayaa adigoo inan iyo inanow Cirro soo dagaalamayo, wax u soo noqdayo.
If you're tired of a
Inanay han yeelo, hablaha kale han yeesha. Qof qurbaha joogay oo social media wax kusoo qorqori jiray ama dad caayi jiray ayaa adigoo inan iyo inanow Cirro soo dagaalamayo, wax u soo noqdayo, 1-da duhurnimo, 12-ka duhurnimo, 3-da duhurnimo ayaad lugan jirteen oo baaba garaaci jirteen. Cod maxaad haysaan? Kaarar maxaad haysaan? Halgankaad usoo qabateen cid usoo qabatay ma jirto. Kuwan qurbaha jooga ee social media u haysta inay Cabdiraxmaan u hiilinayaan ee idin soo caaya, ha dhegaysanina. Markay yimaadaan, gaari fiaidana waa la siiyaa, hotelna waa laga bixiyaa, lacagna way qaataan. Idinkoo u halgamay oo u diiday Cabdiraxmaanna shila ladimase ha ka yeelanina. Yaan laydin niyad jabinin, waa niyad jab. Waxaa jirtay maalin horena waan ka hadlay, iminkana waa ku celinaya. Maalin dhaweyd qaar baan arkaya le Sidaa iyo Habar Jecla kuma kicin, Muuse Bixi Habar Jecla reerkiisa kuma kicin, Sacad Habar Awal kuma kicin, Cabdiraxmaan waa Garxajisa ugu qaylinaya. Maalin hore waa idiin sharax, iminkana waa idinku celinaya. Silaayo dadkii aana weliba xabadda shafka u dhigin, u halgamin, waxna ku soo dhicin, waxna xilal buu siiyo, madaxtooye iyo duulis iyo ficiis iyo futuud iyo shaqaabuur buu wada siiyey. Maalintiiba Hargeysa la yimi ganacsatadii, maalintiiba Dahabshiil iyo Indhadeera dabqiya dhisteen. Ninkii Cumaani kontaraagyada la siiyey, mid kale Berbere la siiyo, qaar shidaal la siiyo. Muuse Biixina badhaay 5000 oo qof oo caaglayaal ah oo aanan shaqaynin ayuu wada qoro, mishaharku dalaq ugu dhacay. Maalinta 18 Maygana waddada soo marayay. Kow, saraakiil buu ku wada tahay scholarship. Maalin dhow waxaan idiin daaray inaan lahaa safiirkii baan ahaa Taiwan, 1000 qof oo Habara Walo loo diray scholarship. War ayaga hadda madaxtooyada la isku wada xareeyey, rag iyo dumar laga wada shaqaynayay, 45 sarkaal oo aan darajada jananno miidhana Laascaanood dagaal socdaan tegaynin baa fadhiga ku qaadanaya Laascaanood, madaxtooyada lacag ku qaadanaya. Maxay ku helayeen? Maxay lacagtaa ku heleen? Madaxtooyada la fadhiyahay. Garxajisna taasoo kale doonaya. Sababta haddaba kala fadishay Habarawal, Habar Jeclo iyo Garxajis waxa weeyaan labadaa nin dadkoodii waxba u qabteen, at least shaqana xitaa xilayeena siine, waxba u qabteen, xanja meel ugu dhejiyeen. Cirra muxuu u qabtay? Dadkaad hafraysaane ood aflagaadaynaysaane, muxuu Garxajis Cirra u qabtay? Waddo uma dhisin, ganacsatadoodii lacagta siinaysay hamiin shidaal kumuu wareejin, dabaqyo umuu dhisin, dhulol muu siinin, 5,000 oo caaglayaala umuu qorin. War maxaad dadka ugu kibraysaan? War dadkan haddii laydinka caqli badiyey, laydinka afmiinshaarnimo badiyey, ma waxaad moodaysaan anaga nalaga afmiinshaarnimo badanaya? Maalin walbana halkaasaan soo fadhiisanaya. Awal waxaas la 6 bilood bireen ka qaado, maalin walba halkaasaan soo fadhiisanaya. Maalin walba kelmad laydii soo dhiibo, anaa idin fashilinaya, anaa ceebtiina dabadda soo dhigay. Weliba iminka afkan ka hadlayaa, next time kaad soo fadhiisataan fiidiyoyadiina ayaan halkaas soo dhigay oranaya kaasu baartaa waa dhashii dhegweynta, waa lagu shaqaystaa, siyaasadduna faashanayn iska jira. Garxaj soo maqlinina baan oran saa idiin soo dhigaya wejigiina. Weliba haddaad u baahataan, waxaan kusoo gebagabeynayaa dadkii u soo halgamay xisbiganow hanka u lahaa, kursiga madaxweynaha u doonayey, Khadar madaxtooyada u doonayey, xoghaynta u doonayay, inay hebel iidkan la sheegaya xoghaynta sheeganaya, han u yeesha. Fiidiyoyadiina soo duuba, aniga ii soo dira, messengerka igu soo dira, anaa halkaa idin soo dhigaya.
Samaynayo waa dhegeysanaya. Hadduu micno samaynayo, halkaasaan idiin soo dhigaya. War clipkaan isgaarsiiya. Inantaa lacag xaganayo ee u dhaawacantay ee gaariga cirra iskaga dhigtana, please iigu share gareeya. Wadi ka barye, inantaa iigu share gareeya. Ha niya jabin dheh, ha niya jabin, halkaa ka ahay. Waana idin salaam. Salaamu calaykum.
Inaad 19%-ka anigu waxaan aaminsanahay Imaaraadka awalba rabay oo maxay ahay, Imaaraadkaa qaatay oo hore ka bixiyey lacagtii.
Eje, wax yar baan mashquulayaa ee kusii jalabuteeya.
Ninkan Ninkani waa sax weeye aabe. Ninkan Etoobiya dekedan isagaaba loo dhisay. Anigu waaban diidanahayba in la yidhaahdo lacag ka soo bixi oo dee percentage ku yeelo, waayo waxaan ka soo degayaba isagaa laga faa'iidaya. Marka anigu doqonnimaaban u arkayeyba inuu dee aqbalaba waxa 19% oo lacaga keen oo dhismaha ka qayb qaado. Hadda laakiin weliba xaq buu leeyahay inuu ku yidhahdo maadaama waxayga oo dhan laga soo dejinayo waa in wax laga ogolaadaa. Waa runtii. Bedelku waa inuu ku helaa dekad military oo uu dee mataqaana ciidamada baddiisa uu ku tababarto, waayo dee dhaqaalaha intaa leeg ba Etoobiya ka soo gala Jabuuti, walaalo. Marka waxba indhaha ha ka galabgalabsiinina. Maraykankaa Berbere u diiday, annagaa ogeyn. Maraykankaa yidhi ma fuuli Berbere, ma kiraysan karo MOU-gii iyo Soomaaliya iyo wixii waalayey. Ninkan Maraykankaadaa ka diiday, ilaa haddana Maraykankaa qaatay Berbera. Waxba uma yaalaan Etoobiya. Saylac iyo dekad cusub in loo sameeyo ay ka galaan badda mooyaane, Berbere iyo airportkeeda iyo alaabahan dayax gacmeedka isku aadan ayaan Maraykan baa rabay. Anigu waxaan gartay safiirkii lagu soo casumay maalintii dee mataqaana xukuumadda ay kursiga lagala kala wareegayey siduu u hadlay baan arkaya. Heshiisyada aan geli doono iyo kuwii horeba waa dhammaynaynaa. Safiirka Maraykanka suu hadlay waa arkayseen.
War caabow.
Marka ninkaas
Caabow, waan ka tegayaa inaad Beeldaajiye soo qabo, Beeldaajiye.
Haa, ninkaasi Maraykankaa ka xoogay meesha dee taana la socda oo dee Etoobiya waxay uga baxday sababtaa daraaddeed. Mar hadduu Maraykanku meel libaax meel soo hungureeyana dee waa bes weeye. Waa ka qaata halkaa, mashquul baana.
Gacantaa soo taagay, private buu ku jiraa. Eje, ku soco.
May caabiyo cadow jabiyaan rabay inaan su-aal weydiiye, laakiin way raggan waxay u wada advocate garaynayaan inaad badda Somaliland la kireeyo, moogtahay, with our neighboring country. Aniguna taa aad baan uga soo horjeedaa. Hadday noqoto dhinaca trade-ka, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, laakiin dhinacan ah iyagu inay u advocate garaynayaan ama ay leeyihiin dee an access to port baan u baahanahay inaynu inagu siino, anigu aad baan taa uga soo horjeedaa, waayo maxay
Bal odaygan haye, waa sax.
Aad baan
Odaygan si ha ku soo dhamayso, dhamayso.
May intaasun bahayd. Markaa cadow jabayaan rabay inaan su-aal weydiiyo. Wuxuu yidhi 5 kilomitir kaste inaynu karayno weeye. Marka taasaan rabay inaan ku idhaahdo, ma waxaad rabtaa halkaynu inaga waxaa inooga faa'iido badan inagoo badeena ka kalluumaysana oo halkaa shaqooyin ka samayna oo muxuu haytay international trade kalluumadeeda caalamka u iibgeyna, ma garatay? Saasaynu ku taajiraynaa. Laakiin haddaa meel kastaba tidhahdaan hala kireeyo, hala kireeyo, baahida idin haysaa waxa ay marka ma waxaa u raadsanaysaan ictiraafka inaad wadankiina dhiibtaan oo meel kasta privatization gelisaan? Maan fahmin anigu. Markaas anigu aad baan uga soo horjeedaa.
Waaye, waa British.
Dhamaysatay. Waan wada salaamayaa.
Ah,
Cabo waan ka yar boobayaa ee iga raalli ahaada. Dhammaantiin horta waan salaamaya, jamca mubaarak baan leeyahay. Intaa markaan ka imaado, waxaan ii sheegaya cabo, waxaan kuu sheegaya barnaamijka ma dilowda caawa. Af Soomaaliga aan luuqadaha kale ku jirin. Anigu waa yaro mashquulsanaa, waa iska ka dhegeysanaya, hoos baan ka tegaya.
Wallahi maskaxdaydii ka baxday waa in adeer waan ilaaway.
Barnaamijkaas baa ku xasuusanaya. Barnaamijkaas waa ku xasuusinaya.
Maskaxdaydii ka baxday moogta.
Barnaamijkaas waa ku xasuusinaya. Ilaa 2 saacadood kadib baan ku imanaya, hoostaas ka aaday oo iska ka dhegeysanaya, waa yaro mashquulsanaya.
Haye. Haye, markaad soo noqoto baynu u bilaabaynaa. Adiga Adigaa jahayn doona, anigoo iska kii dhegaysanaya.
Aya, aad baan ku salaamaya. Ayo waayo.
Ah, waa British ma joogtaa? Ni British iyo Iiraan arbeekay ka dhigteen meeshiiba, ka war way iska seexdeen ka war ya.
Waanu saxanay, waanu saxanay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Bal warrama, bal warrama. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Ilaahay khayrkiisa ina siiya. Waa idin salaamaya asxaabta dhammaantiin iyo odayga meesha ka buturinaya ee saaxiibka. Waa horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Niyahow, wuxuu hadalma dhammaado oo hadalku saasubaa loo wadayaayo weligeedba wax weye halkaas meel ku wareegaasananayo. Dee wixiina waa uun
We interrupt your current programming to bring you an
waa uun iska waa ha socoto sheekada, iska socoto uun, laakiin meel keliya oo aynu ku go'aaminaynaa ma jirto.
Dee dadku waa nool yihiin, inta la nool yahay hadal miyuu dhammaanaya?
Maya de maya, waxa wanaagsan in de bahal wax laga yara magaranaysaayey hore looga socdo oo go'aamo wacan magaranaysaayey laisla gaadho oo afgarasho laisla gaadho oo ma jirto. Waa un xaggan iyo xaggan qoloba waxun bay ku hadlaysaa moogta, waa halkin baa la marayaa. Marka imaad reer, anigu waxaan kala garan lahay reer Somaliland. Somaliland markaynu nahay, Somaliland markaynu ka hadlayno, waxaan fahmi lahay wax
Laakiin de arrintan arrintan Nimca Habiyo waa ku salaameynaya.
Car waanu garan waanu garanaynaa.
Arrintan ka hadlaynay ma nala socotay? Etoobiyada soo laba kaclaysaanu ka hadlaynay.
Waanu ognahay Waanu ognahay inaan yaraana horboodini, waanu aragnay waxaa ka hadlaysaa, inay mawduuca ka hadlaysaa waan ognahay. Iminka dhowr bilood baynu waxaan wadnay oo aynu dowladdii hore iyo tanba aynu falaqeynaynay. Laakiin anigu shacabka Somaliland ama aqoon-yahanka Somaliland ee meelaha ka doodaya ama meelaha ka hadlaya weli waxay garan laayihiin war maxaa inoo dana, maxaa inoo faa'iidaa waddankan. Iminka dhowr iyo 30 sannadood baynu gacanta ku haynaa xorriyaddiinii, aynu gacanta ku haysanaa, ummadda doonaynaa wax ka iibino, inagii waxba ka qaban kari weynay, welina abaaraynu ka qaylinanaayo, waxbaynu ka qaylinanaa. Maalin walba abaar baa laga qaylinaya, maalin walba waxa laga qaylinayaa daad meel jiiraya, maalin walba waxa weeye waxba inagu waxaynu ku soo kordhinaynaa dalkan. Anugu weli waan garan lahay wixii aynu ummadda aynu ka iibin lahayne, aynu ummadda dee tusi lahayne, aynu wax ku loo hagaajin lahaa ama mashaariic laynagu samayn lahaa ama maalgelin laynagu samayn lahaana. Waxa weeye maya, caynkan waa tan halkanaa layga qaadayaa, halkanaa lala cararayaa. Waxaad moodaa in balaayo la cararayso dhulka oo wax la cararaya. Marka waxa weeye anigu wax isu kay qaban la war waxna waynu doonaynaa, haabkeenna ma hayno, dariiqii aynu mari lahayna ma hayno. Innagiibaa madaxa iskula jirno, qaar le waxbaa la qaadanaya iyo qaar le waxbaa sidana iyo ma garanayo. Anigu waa fahmi lahay meel u jeedno. War heshiisyadan aynu hadal hayno ee MMU-gan aynu hadal hayno, waxbaynu ku doonaynaa, waxbaynu ku rabnaa. Inaynu waxaynu aynu ku rabnay si wacan u goosanaa loo baahan yahay. Dalalka de waxbaa heshiisaa la galaa, wax laysma siiyo, waxbaa la isdhaafsadaa, waxbaa la isdhaafsadaa, wax laysa siiyaa ma jiraan. Waa danaysi, waa la isku danaystaa. Waxaad doonaysaa adna gaadh, adna waxaan doonayaan gaadhaya. Dalka yara Jabuuti ee inagu nahay ee kambalkeenahay ee kijada ah, intaasoo saldhig baa adduunku ku leeyahay oo caalamku ka kiraystano. Dee waxweeye iyaguna danahooda ku fushanayaan, iyaguna dhaqaalahooda ku qaataan, waxay doonayaan ka fushanayaan. Wax la siisiiye ma jiraan. Waa muddo wakti baa waxaan dee maanta tusaale markaad ka soo qaadid DP World, dee 30 sanaynu ka kareynay dalkan, meeshaan ka kareynay. Haddaynaan ka karayna way igu dumi lahaydba, haddaynaan ka karayna ninkii og iyo ninkaana ogeynba way dumi lahayd. Maanta waxba kuma kama noolaadeen baan isleeyahay anigu. Wallahi waxaan isleeyahay maanta inaynu meel aan dooyi kusoo xidhanno iyaynu waayi lahayn, waa wadolashami lahayd. Ma fahanteen? 30 sannadood baynu ka qaynaynaa qaaq quu qaaqda lahayo. Maanta waxa weeye 30kii sannadood dhowr iyo toban baa tegey, nus baa tegey. Haddaynu noolaano ama jiilka wixii naga dambeeya ubadkeena ayaa waxaanu hadhaya oo ama heshiis dabagelaya ama waxoodii dee gacanta ku dhiganaya. Marka anigu kama soo horjeedo inaynu Itoobiya heshiis la gallo. Ganacsi maaha, eeg, waxaweye waxna waa deked, waxaweeye waa saldhig ciidan, maaha dhul la siinayo, waa heshiis saldhig ciidan baa siinaya. Ganacsigiisiina inuu dalkan usoo wareejiyo 70% ama 80% halkan ay u yimaado, dhiskoonna aan u sameeyo si dhaqaalaha weyn ee ballaaran ya si aan uga soo jiito dariskeyga, aan u sameeyo cashuur dhaaf fara badan oo u sameeyo, weli waxbaan hatiyaya, waxbaan doonayaa, ayaa meesha aniga dee qorshahayga igu jiraa oo waxyaabo badan aanu heshiis ka galno. Laakiin in maadareyaal dhulkan aad moodaysaan in la qaadanayo oo balaayo haf ka siinayso. Iminka matalan waxaa Oramaa dalka soo gasha, Oramadii dalka soo gelaysay aynu dee dadkii soo gelaya waddanka Waxbaa laynaga qaadaya dalka, dad baa lagu abuuraya, dad ba war dunidan meel walbo dadku waa tagaa, waa la kala shaqaystaa, cidina waxba kaa qaadi maysee. Aamin dhulkaaga oo dadkaaga aamin oo dalkaaga aaminoo sharci u samee oo shuruucdii dalkan lagu hagi lahaa dhaqan geli. Markaa mare anigu dee taasaan waxaasan kala saari laahay oo meel aan u jiinta garan maaye.
I just got five Hello
Baraaleyga ahaada haddaan dee hadalka
Ma waad mahadsantahay.
dee ay
Annaga lafteedu horumarka iyo waxa la soo kordhayay iyo wax la qabta maanaan diidanayn.
waxaan leeyahay waxaan leeyahay yaynaan Focuska saari wax la qaatay, wax la qaato lala cararay, yaynaan focuska saari.
Ha. Maya.
Waxaynu leenahay danaheena.
Eeg, wax la qaato La horta
Dowladdana waxa weeye dowladdeenu dee xayawaan maaha oo dad bila aqooni ma joogaane, heshiiska gelayaan waa inay dee iska tafatiraan. Iminka heshiiskii hore waxaa ku jiray inaynu diyaaradda Etoobiya wax ku yeelanano, waxaa ku jiray in dariiq tareena la dhisayo oo isaguna isku xidha Etoobiya iyo dee Afrikaba isku xidha.
May, hal su'aala, may, su-aashan isweydiina waa tan, hal su-aal nooga jawaab British Show.
Waxay
Annagu waxaanu leenahay Hore ha bariika hore soo MMU mayna wadagelin, Ethiopia kama bixin.
noo sheeg.
Ha dhade. Maanta anigu waxaan leeyahay heshiiskaynu wadagelayna ka hor intaynaan heshiisba gelin waa inay ku dhawaaqdaa aqoonsiga Somaliland.
Okay, taasaan kaaga jawaabaa, su-aashaasaan kaaga jawaabaa markaa.
Ha, miyaanay saxayn taasi?
Okay, may, eeg, inaad dee waa qodob meesha ku jira, waa qodob muhiima oo meesha ku jira. Maanta Somaliland dal baa horta aqoonsaday aynu ognahay oo dalweyne caalamka ka mid ah oo UN ka fadhiya oo adduunka maanta dee gacanta saa ugu walaaqaya ayaa horta maanta aqoonsiga ugu horreeyey weeye. Waana dalkii dee dhowr iyo lixdankii, dee lixdankii deena ictiraafay. Maanta waxaan haynaa dee albaab baa inoo furmay. Etoobiya khasab bay ku tahay, khasab bay day ku tahay oo qodobkaasi waa qodob isagoo meel laba aanay ka dhaafi karan. Meel laba kama dhaafi karto, sheeko kaloo ay ku madahi kartaana ma jirto. Waa qodobka ugu horeeya muhiimadda meesha yaalla. Qodobkaas dee meesha haddaan oolin dee waxbaba markaa meeshaba ma imanayaanba. Heshiis imanaya iyo MMU lasoo cusboonsiinaya iyo waxaasi dee waxba kama jiraan. Laakiin qodobkani waa qodobka ugu muhiimka ee meeshaba yaalla ee waxa weeye first one.
Absolutely, intaasi baan isweydiinaynay.
Maya, kaas isagu ma laha warwareeg, ma laha warwareeg, ma laha ya lama warwareegi kara kaa.
Marka Waayo, bal markaa ninkan kaa sarreeya maxaa ugu qoran? Qooqaaba ugu qoran mise waa gabadh mise waa nin? Maxaa ugu qoran? Go.
Go on, go on, waa socdaa ninkan, go on buu ku leeyahay.
Bal ka soo bax muudka.
Warkaa wey, asalaamu calaykum. Waay, aad baan
Calaykum asalaam. War go ono, bal ka soo bax. Ma joogo waan malaynayaa, wuu seexday.
War cabo yar ku socdaa, waan tegayaa. In yar wanaagsanoo waraan idin hayaa.
Iimaan Ducaala dee sidii markii aanu hadal moogtay oo siddeetankii naasi mar keliya shaashadda gacanta wada saara inaade.
Iimaana inaad soo baxday.
Tag tag tag, intaa intaad garaacdayna waa ku mahadsantihin.
War way saaxatay, war way saaxatay.
Ku soco markaa.
War way saaxatay Iimaan, carruurta iskuulka kaga maqanin, kakicina daa intay u soo ruuxayaan. War waxaan ku weydiiyey, istakfirullah, cad waa xamanaynaa, Ilaahu naga sahal.
Islaanta miyo, islaanta miyay kaa tagtay inaade?
Wallahi waa taag fadhiday billah. War waxaan ku weydiiyey caabow, horta ma ogtihiin Genelkii oilka inoo qodayey laba ceel oy qodayaan ayay soo geliyeen, public ka soo dhigan, investment u raadinayeen lacag lagu qodi lahaa. Dabeedna waxaa number one kii lacagtii investmentkii shicibku gashanayey waxaa lacag badan ay ka heleen kii Somaliland oo iibinayaan, oo mid Cumaana weeyaan iyo mid Somaliland, laba ceel. Kii Somaliland baa lacag badan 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 Genel ku heshay oo iibinaysaa. Horta taa ogaada, dalkeena waa guarantee oil inuu ku jiro. Ceelkaana way xaqiijiyeen, wayna hubiyeen. Waa laba ceel. Waa laba ceel bay, waa laba ceel, waa kaa Saraar iyo mid Ood Weyne agtiisa ah. Labadaa way xaqiijiyeen, xogtii bay soo bandhigeen, adduunyada soo bandhigeen. Investment baa cid wala gashanaysa, adigaagas haddaad lacag haysato gasho. Waa kow. Diyaaraddii magaranaysaa Burco laga joojiyey qaadka, within one week insha Allah gudahood waa lagu soo bilaabaya qorshaha. Weli gacanta laguma dhigin, yaan sii sheegine, iyana halkaa way furmaysaa insha Allahu saan rajada qabo. Waana idin salaamay, laakiin mid ogaada, Ethiopia.
Ma diyaarad rakaab baa mise tii qaadka? Ma diyaarad rakaab mise tii qaadka?
Anuu qaadka ka shaqeeya, tiqaadka daba socda.
War qaadka.
Qaabka maxaa horta waxaan u bilaabaa diyaarad guux bal diyaarad guux Burcad wadinkii reer Burcow marna Burcaha ka hadlin bay igu tiraahdaane.
Anigu qaadka qaadka anigu waa kasoo horjeeda.
Biyo adeero, maan la odhan karin dowladdu si kale u shaqaynaysaa? Wadankiibaba Burco leydhkiibaa laysku haystaa. Maxaa diyaaradda qaadkaa keenay? Maanay hayn inay prioritize garayso leydhka iyo
Meeshay badaha gelinee Burco waxaa lagu dhaha ka hadle markaa doono waa laga eryaa, kama hadle. Dhegeyso, reer Celifay baan anigu haye. Ee waxaan doonayaa bal diyaarad guuxda inay Burco soo dul marto. Diyaarad baa ka guuxaysaa meesha magaala way kaatay. Ee hay ku dirin.
Aan Haladig baan u sheergaraynayaa ku eriyata iminka yaan u sheergaraynaya.
Wallahi maalinta hala igama cadhaysina, qof kale iga cadhaysay walla iga tayada ma ahayn, caabo iyada ma ahayn, qof kaluu ahaa wallahi qofkaas.
Laakiin
Wallahi aanu ahayn iyada, qof kaluu ahaa, idiin sheegi maaye. Qof baa jiraafkayga ilaaliye. Markaa nimayow waynoo hagaagaysaa. Itoobiyana wax una fobiyadan iska daaya aa fidinaysaan. Etoobiya iyadaa inoo baahan maanta, dal baa tahay jira.
Oo anigu ahaa soomaha markaa.
War adigu intaa wada cayda manaa damba ka gala wallahi warta igata dhegeyso. Dadka dad baa caydooda lee ogolay moogti inaad phobiyadayna haysa. Etoobiya waxbay culiqaysaa, waxbay cunaysaa, waxbay waxan iska daaya. Etoobiya maanta iyadaa inoo baahan, adigaba maanta dala iyadiibaa.
Cadow jabiyo adeero, adoo raaliya. Britishna waan maqlaye. Ma phobia baa inaanu akhrino between the lines? Intay soo fadhiisteen Ethiopianku maanay odhan maxay yidhahdeen xal iyo maxay haytay wax kastaba inaanu bad ku helo yaa loo
Etoobiya caqli adeero Etoobiya adeero Etoobiya.
Haddii aan la yidhaahdo cautious ha laga noqdo, ha laga fiirsado halkaas, ma phobia baa?
Ma adeeray, horta dalka ilaalinoodu ilaashaneedu waa tan maanta keena dalkeena inuu virgin land noqdo oo adduunka dhan u baahdo dhaqaale ahaan iyo politics ahaanba. Waa tan maanta keentay dalkeennii inuu noqdo meel adduunku wada eego. Dalkeena ilaashano waa inagu waajib aynu ilaashana leenahay. Laakiin anigu Itoobiyada laga hadlayaba ayaa waxaan aaminsanahay waxaanay doonaysa in adduunka ka rabto iyo dowladaha jaar ka rabtaa wax cadba maaha.
Calaykum asalaam sugaalow.
Etoobiya dhul hadday qabsato, hadday doonayso, Jabuuti iyo Somaliland way qabsan kartaa, 1 million bay kusoo deyn kartaa ciidana hayna qabsato. Laakiin siday wax ku doonaysaa si inaga suurtagelaysa maaha, iyana wax ku heli mayso ayaa qabaa. Waa ninka kule ninkii dhammaa mutacalimka haddii bankiga weliba fasfadka haysta wuxuu ku leeyahay Jabuuti ha qaato lacagteeda birtaa oo birta say odhanay. Marka Etoobiya iyadaa siyaasad ba lahayn, adduunka xitaa ku dawaqsanya. Mar China u cararay, mar Raashiya u cararay, mar Carabtaa lacag siinaysa, mar Turkigaa wata, dal walba iyadu waa caykan. Inagu wixii nala shaqaysana danteena inoogu jirto baan leenahay, ee wixii danteena un baan rabnaa. Etoobiya aniga Etoobiyaana caabigaasa Etoobiyaan ku dhashay oo Etoobiyaana oo halkana kugula dhuuqaya, xaggaana kugula dhuuqaya, dalka innagaa leh.
Imikaan fahmay waxa Ethiopia ugu advocate Imikaan fahmay waxa Ethiopia haddaba ugu advocate garanaysaan.
Anigu Somaliland baan ku dhashay.
Okay.
Waxaan rabaa anigu mataqaanaa 75 anigu waxaan rabaa Reserve hawdi reserve area inaan ku qabsano unahana sii annagaa leh dhulka innagaa leh.
Anigu Somaliland baan ku dhashay.
Dee shalay baa lagu wareejiyey, Ingiriiska ku wareejiyaa jooga. Weliba waa in agreementkaa lagu noqdo 75 35 70 sano ahaa oo buffer zone meesha ka dhiganaya baan maqlay, laakiin ma hubo. Marka insha Allah way hagaagaysaa. Etoobiya dal la fahmi kara maaha, phobiyada amba waan qabaa. Etoobiya in laga fiirsado waan idinla ogola, laakiin inagu cid walba oo lacag inaga soo gelayso, gaal iyo islaam bayn baada gaajayna haysaa, fakri baa iskaga tusayaa inaad dalka u fasaxa, diinta hala ilaaliyo iyo dhulka.
السلام عليكم. السلام عليكم.
Calaykum asalaam. Waxay halaa ka qaadaba adiga hadlayba qaado inaan
Thank you Naadeer. Horta waxaa la yaabay nin badda intaa leeg haysta oo ku faraxsan jaad yaroo Itoobiya keento oo diyaarad ku soo qaada le farxaddan baa inoo soo gashay. Maxaad kaga bedelatay adigu? Ilay Itoobiya jaadkeeda beeray beerato, lacag bay kaa samaynaysaa. Adigu maxaad ku bedelatay?
Inaadan jaadka Etoobiya ka keeni maayo, Kenya ka keenaya sheekadaas ka socota.
Whatever, xitaa Kenyada xitaa aad ka keenaysid dee waxbaa la isdhaafsadaa in adeer.
Inaad taas waa sheeko kale, ma ku soconaysa Somaliland? Tan waa mid personal eh, taydaa gelin.
Somaliland maxaa yeelay in adeer?
Waa kuwaad si ka dhaadhiciya Somaliland ba wax jira maaha.
Afarta haysato unbaa cuntee, maxaa yeelay Somaliland? Somaliland ba dadka madaxa kaga waasheen. War meesha ama daacada loo wada shaqaysto, dadku ha wada noolaadaan, ama naga daaya ciyaartan iyo Somaliland dambe oo la taageeraya ma jirti. Siday Laascaanood u goday u wada go'aysa Somaliland, u kala go'go'aysa gebigeedba.
How many years bad Somaliland lahayd Somaliland?
Maxaa ubaxay? Maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay maanta?
Dee inaadan wax kala socdaba ma jirtaba, wax soo kordhay maad aragtay iyo wax kala soconaya.
Hey,
Waa yaabanahe, marba mid baa halka inoo soo qabsanaya.
maya arrin Maya.
Somaliland taageer.
Somaliland inadeer waxaa ka xun Somaliland inadeer waxay naga xun qorshe la'aan baa haysata un.
Ya inaadan
Somaliland dhaqaalena wuu yaallaa, dadna way haysataa. Marka qorshaheeda dadkii qorshaha ka shaqayn lahaa umaanay haysan. Qorshe la'aan baa haysa dowladda iyo shacabba. Cid ka lacag badanna ma jirto, dhaqaalena wuu yaallaa. Haddii qorshe samaystaan waxaynu noqon lahay Singapore oo kale iyo Imaaraadka iyo
Aabow, madaxweyne u baahanay aniga aniga bay dooranaysaa, aniga bay dooranaysaan, bay taageeraysaan madaxweyne soo sharaxay.
intii yareedeen intii yareedeen Haa, intii yareedeen haa, intii aynu haysanana qorshe la'aan iyo musuq maasuq bay ayay u baaba'daa.
Ma waxaad doonaysaa markaanu Markaanu ku dooranay inaad tiraahdo Burco waxaan u sameeyey diyaarad buuxda? Ku dooran mayno maye Burco.
Bisika intaas inaa hablaha reer Burco baa idinka salaamaya. Caabi baan intaa ka waday, idinka idima jeedin.
Ku saayna war caawa ma Etoobiya la kala guray? War Etoobiya waxaan ku idhi ha u samaynina dekad mushtari ka soo dejisata, laakiin haddaynu ku agri garayno dekad ay mataqaanaa ciidanka badda ay yaro dhigato dhowr sannadood ah ha laga kareeyo, ictiraafkana ay noo xoogeyso, waana jaarkeenoo dee inaynu wada wax wada cunno oo aynu saaxiib noqono way inagu fiican tahay, waayo dad xitaa Soomaaliyeed oo muslima baa dhinacay soo xiga.
Bal Maya, taasi maba xuma bisinkaye. Ninkan iminka jooga maaha qof meel lagu soo hagaagi karayna.
Qofka waa waalaya qofka imika
Waa oday.
No, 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 war caabow, ninka qura ma aha.
Haa.
Caabow, ninka qura ma aha. Malesa Sanaawi ma garanay. Somaliland baa lagu ictiraaf. Waa tii Midowga Afrika markuu soo sameynayay, ma garanaysaa, 2005kii soo sameynayay go'aankii inay Somaliland dal gooniya tahay, isagaa loo xil saaray. Waa kii Xamar ka dejiyey Cabdillahi Yuusuf. Waa Itoobiyaanka oo dhan baa cuqdada qabaa, ma rabaan jaarku inuu horumaro.
Bal marka bal Jamaal, bal soo dhawow Jamaal, uma joogtaa?
All right, I'm making $1,000 a month for the rest of my life because I helped this family.
War bal go n ya war barka ninkan iyo Imaan Ducaale ma joogtaa? Imaan Ducaale, Imaan Ducaale maanta arbeekadii bay seexataa.
War dadkan sheegan Kuwanaa soo baxay tuur, laakiin iman ha tuur inaad iska joogtida way dhegeysanaysaa.
Inta busto yar soo qaada. Ya, way seexatay Imaan Ducaale. Markaa ku socda, aniguna shaah baan soo karsanayaa.
Waar anaa ku soconaya caabiyo.
Asla ha ku soco.
Anaa doonay inaan hadle. Waxaan ku yidhi, waxaan idin yidhi waan islaamay walaalo. Itoobiya waxay rabtaa bad ay kala soo degto badeecadeeda. Taa ku seexda. Itoobiya waxay rabtaa bad ay kala soo degto alaabteeda. Lacagta ayada u muhiima, dhaqaalaha ayada u muhiima. Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya waxay gelinaysaa tartan. Etoobiyaaniintu dadka inay ka aqli badan yihiin, Soomaalina waxaabay cadow iyo u yasaan moogtahay. Marka Etoobiya isku soo ururay, waxay rabtaa lacag sidii u sameyn lahayd. Deymo badan baa lagu leeyahay. Waxaa kaloo ka dambeeya laba wadan oo leedaha Turkiya iyo China. China deyn buu geliyay Etoobiya. Turkiga iyaguna si fiican buu ugu dhisay magaalada Addis Ababa. Addis Ababa Etoobiya, magaalooyinka Etoobiya o dhan soo loo dhisay waad aragteen. Lacagtaasi halkii ka timid? Waa lacag deyna. Marka Etoobiya waxay rabtaa bad bilaasha oo bilaa cashuura ay kasoo dejisato badeecadeeda si dhaqaalaha iyo growthka ay sameynayso ugu sii socoto. Anu saasaa aaminsanahay. Sabab Jabuuti markay ku tiri doolar
Intaana sababay SL su'aal ba ku weydiiyaa.
Haa.
Etoobiya ma ogtahay dhulka badda inaanay lahayn mise ma ogaa?
Waa ogahay in Etoobiya dhul badan aanay lahayn.
Okay, markaa say markaa isaga dhaadhicinaysaa deked bacmushar oo aad furato, xoog hadday ku qabsato gartay oo xoog hadday ku qabsato.
Hawa dhegeyso, waxaan imika aan maqlayay aqoonsiga Etoobiya yaa muhiima, Etoobiyaniina aqoonsato ayaa muhiima. Marka aqoonsiga ku bedelanaysaan, Itoobiyana aqoonsanaysaa, baddana waxay ka furanaysaa kumaali kasoo dejisato alaabteeda.
Waxaan ku weydiiyey okay, dukaan markaan leeyahay, sidee dukaan laga agfuri karaa uga yeelaya aniga?
Anoo saasaa yidhi caawa, laakiin de anoo waxaa leeyahay madaxweynaha noo tag.
Jabuuti soo tii siisay dekada goonida? Jabuuti bay dekad siin free.
It's true, Jabuuti way siisay, Soomaaliya way siisay, laakiin way ka dheer yihiin dekedahaasi.
Maxay kuwaasay qaadan lahaayeen wax free hadday doonayaan? Ee wax kalaa meesha jira, waxaa la raadiyay.
Wallaahi, Itoobiya waxay doonaysaa xawashi, ma taqaanaan xawashi lacag lama kala koro. Waxay doonaysaa the shortest way, sida ugu fudud, dhaqaale ugu dhow, badda Berbera u dhow. Wax iku bedilataba Itoobiya faa'iido kama helano.
De inaadan Berbere ma lahayn la ogyahay.
S Jamaal, miyaad soo baxda markay SL dhamaysata qaado.
Asalaamu calaykum.
Inantu markay dhamaysato hadda ku xig.
May ku soco.
Ha dhamaysato SL suginaada.
Itoobiya Waa extremeka dhinacii xaq jirka ah baan ka eegaya, laakiin wallahi Itoobiya ha laga fiirsado, wallahi Itoobiya ha laga fiirsado.
Ku soco waay.
Asalaamu calaykum.
War salaamu calaykum.
Ku soco Jamaalow. Calaykum asalaam.
Waan idin salaamay. Iyo arrinkaa Itoobiyaanka horta wax badan baa idin dhegeysanayey. Nimankaa Itoobiyaanka ah, su-aasha ninkaa inankaa ugu dambeeya hadda uu yidhina meesha way ku jirtaa, waa ka jawaabaya. Etoobiya waxa weeye horta ma u baahan nahay dee inaynu wax kala iibsano? Jawaabtu dee waa haa, taa waan isla ognaa. Laakiin nimankan maxay rabaan? Nimankani waxay doonayaan horta bad bay rabaan ay iyagu leeyihiin, eventually iyagu ay qaataan bay rabaan. Ogaada, nimankan waa waxa weeye dhul doon weeye, waa dhul doon, waa bad iyo dhul doon horta ogaada. Marka haddaynaa iltuufin, dadkeennuna waa iska ilduufaanoo waxaynu u baahanay dad aqoonteedii leh in aad iyo aad iyo aad looga fiirsaday heshiiska ay gelayaan. Hadday Etoobiya doonaysa badda wax ka soo dejiso, dee Berberay haystaan. Waxay rabaan bad horta ay ciidan soo dejistaan, ciidankaas ilaa Etoobiya ay doloshadaan oo isku furtaan. Maxay ahayday, markay isku furtaanna ay deked commercial haddana samaystaan, ay sidaa inantu sheegaysa wax ka soo dejistaan. Waxa ay ka soo dejinayaan weliba sii kireeyaan oo waddamo kale iyagu dhiil la sii galaan, because waxay aaminsan yihiin inay kaa caqli badan yihiin, inay kaa caqli badan yihiin oo ay ku khiyaanayn karaan bay aaminsan yihiin. Marka heshiiska inaan la isku xadin oo uu noqdo 20 kilomitir, aan waxaan qabaa way badan tahay. Heshiiska hore wuu khaldanaa. 20 kilomitir maxaa ku samaynaysaa in la yidhaha? Waa dhul dhan oo dee waa garan karta intay leeg tahay. Marka heshiis dhan oo 20 kilomitira waxay ku samaynayaan waad garanaysaa. Waxay rabaan deked commercial iyo ciidan iyo howlo badan bay nimankana doonayaan. Marka horta heshiis waynu u baahanay inuu la galno.
Jamaalow, Jamaalow, ha Jamaalow, may maqlaysaa? Heshiiskii hore ama ha qaldanaada ama xaggooda dheeraada la socdo, wuu ka baxay meesha, iyagaa diiday oo heshiiskaa ka baxay. Maanta haddii heshiis nala gelayaan, kow, anigu waxaan qabaa horta marka ugu horeysa waa inay ku dhawaaqaan sida Israa'iil aqoonsiga Somaliland. Laba, waxaynu wadageli karnaa waa nabadgelyada xuduudda iyo tareerkii oo heshiiskii ganacsiga ay saxeexaan ay ka warwareegayeen.
Oo wax naga iibsadaan oo milixdeena qaataan oo wax naga iibsadaan.
Dee
soo maaha
alaabteenu tagto de Etoobiya.
Wayna wax naga iibsadaan, waxba kama inagama iibiyaan nimankan. Waxay noo keenaan qaad bay noo keenaan.
Oo kalluunka inaga iibsadaan.
Oo kalluunkeena inaga iibsadaan. Midda kale waad mahadsantahay walaal, waxaad xasuusatay kelmad ahayd aynu koron walba karayno. Mar dadkii lahaa deerto meel walbaan karayno, waryanaa karayne, aynu inagu dadkan idhaaho nabara sida wax la qabsanno, cidaan wax la qabsanno oo waxaynu inagu leenahay oo waxaan soo fatigaya waddankana aan dhibaato u keenayn baynu u baahnay inaynu gallo oo markaa kalluunkeena ilaa badda intaa leeg baynu siiya la soo baxno. Marka la soo baxno iyaga laftooda ka iibino oo aan iyagu markay badda halkaa qabsanaan iminka aan iyagu la soo bixin kalluunkii oo aan waxayna iska guran, laakiin inagu aynu kontract kula gallo kamberigii imanaya inaynu Etoobiya wax ka iibinayno. Oo caqli badan iyo aqoon badan bay arrintaas u baahan tahay, caqli badan iyo aqoon badan bay u baahan tahay.
Jamaal, waan kaa dhexgala, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ku soco.
Inaadan annagu waxaanu lahayn ma lihin. Eeg, baddeenna, kalluunkeenna innagaa leh. Adduunka hayna bara sidii loo soo baxay iyo marketingkii aynu helno.
Adiga doodaada waan dhegeysanaya, waad fiicnayd, adigu waa fiicnayd.
Laakiin waxaan ku leenahay dhulkan maaragtay inaadan inta oilka la qodayo 5 sanay qaadan, beebka la dhigayo 10 sannadood. Waxaan gaajayna haystee waxa iskan tusaya waa fakriga e intaynu 10 dal agreement la gallo, shantii kilomitir badalaan ka karino 60 milyan, 70 milyan, 100 milyan ka qaadano.
Dee hadhow inagu xaggeen wax ka isticmaalayna marka haddii wixiiba karayno oo badda
Dee badda dambe dhegeyso, badda waxaad tiraynaysaa dhulka qorfaha ah maaragtay ee Ayaad badda ka kiranaysa, military base ka dhigay. Waxa imanaya waa military base, dhul dal soo guuri maayo. Shan markab buu halkaa dhiganaya, dekad yar buu ka dhisanaya. Laydhkii baad ka iibinaysaa, biyihii baad ka iibinaysaa, cuntadii baad ka iibinaysaa.
Haddaynu heshiis kuran si wacan ula gallo waa sax, laakiin Ethiopia Ethiopia waxba u qarsoon.
Dee hanu taasaanu sheegaynaa. Laakiin baddeenna iyo khayraadkeena taa innaga aynu tashano, innagaa leh. Waan ka baxay.
Ethiopia anigu waxaan ogahay
War Jamaalow, inaan aan wax yar ku weydiiya, calanka Somaliland intee la raadinayay berigii Soomaaliya lagu darsaday?
Dee 60 sannadood iyo dheeraad.
Baddana saa iyadoo loo raadiyey, insha Allah waad arki doontaan haddaanaynu dhimanin say ku socoto afarta qabqable.
Ubaxay, ubaxay, Inuu ubaxay hadalka wanaagsan badi.
Eeg.
Ilaahay
Sug warya, wait, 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 in adeero adoo gaajada ku haysaad arkaysaa, laakiin futureka ma arkaysid. Waxaad ku leedahay gaaja ina haysabaad ku leedahay.
Absolutely.
Gaajada adiga calooshaada ka hadlay inaad dheragtid, laakiin futureka ilmaha dhalanaya iyo nolosha loo dhigayo iyo baddanay Somaliland iyo caruuraha futureka inay leeyihiin maaha inaad tiraahid halkaa waxaa taagan 30 sano, shan afar iyo soddon sano aana taagnaa.
Ubaxay ubaxay Ubaxay.
Ee walaalo.
Ha, ubaxay, haddaad maqlaysayna, inagu falaaqayn baynu wadnaa dalkan inagoo ka awood yar inagoo ka siyaasad sugma Maya, inagoo ka siyaasad yar, inagoo ka dhaqaalo yar, inagoo ka aqoon yar baa baddeena cidi qaadan weyn.
Anu isaga kama hadlayo dee. In adeer.
Marka baddeenu cidima qaadanayso. Waxaynu falaaqaynaynaa iminka waxa weeye talooyin baynu iswadaarsanaynaa, waxay ku qurux badan tahay. Nimankanna waxay rabaan waynu ognahay oo isqiyaaman kari mayno. Marka anigu waxaan qabaa marka ugu horeysa Ethiopia wanay labacda ka baxdaa, qarankan la jaarkaa aqoonsataa waa kow. Haddii doonayso horumarkeeda, dadadku way isku nool yihiin, dee horumarka waa loo samaynaya, waa inay tareedka ogolaataa. Saddex jeer baa laga wada hadlay.
Ubaxay walaal, baysasku iib maahay, waa kiroogo, waa kiro.
Maya. Waxaa waan ogay walaale, caabiya oo dhegeysa walaal. Eeg, qofku diiday inaad noolaato oo aan kuba arkayninba. Imka inagu jaadkaynu ka iibsanaa lacag badan, lacagta ugu badan ee Etoobiya ay heshay wadankooda ku dhisteen waa jaadka laga iibsanayo. Isagii kuma ogola badda, adigu ku socdaa damaaci, kumana arkaya inaad qof tahay uu wax ka samaysan karo uu wax ka iibsan karo ganacsi idinkoo inagoo jaar oo isku xigna.
Taa waxaa keenaysa taa waxaa keenaysa, ubaxay, waa inaad ogaataa qolo halkan oo maraboobta aan anigu aqaano mayd jiifo haddana nooloo hadlaya ayaa maalin walba dul taagan oo kule waxaa doonaysaba waana ku siinaa, Somaliland colaad nala geli.
Dee haa, that's why aan ku leeyahay.
Wuxuu arkaa qolo ku haa, qolo buu arkaa kule waxaa doonaysaba qaado. Laakiin Somaliland nala colaadsiin oo halkan taagan.
Dee ha that's why walaalo waxaan kuu leeyahay Ma taqaannaa, ha, waxaan kuu leeyahay waxaan hagoogana la qarinaya la leeyahay ixtiraaf baa imanaya Etoobiya halkan ka soo taagantay baddii arkayso la leeyahay gaajayna hayse aynu saxeexno oo maanta inagu aynu ka noolaano, ma garanaysaa? Waxaasi dee ma fiicno, waa sida calanka Somaliland ilaa hadda loo raadinayo. Marka aan waxaan odhan lahaa intaanay ku dhicin oo sidii calanka ilaa 60-ka sano imika aynu raadinayne saa beerta ugu jirno, inaan baddana saasoo kale loo raadina, la hubsado oo waxa la saxeexaya la iskugu yimaado, ma garanaysaa, wax Etoobiya dhiilal waaweyn laga qaato oo milixdeena oo badeena eeg, milixdeena iyo kalluunkeena iyo everything ganacsi laga sameeyo.
Ethiopia Ethiopia inaad Ethiopia waxaa dhiira inaad waa may maqlaysaa ubaxay?
Bad baan haysana, haa.
Waa sax, waa sax sidaad u hadlaysa. Innagu waxaynu u fikeraynaa dad nool oo dadka kale doonaya inay wax isdhaafsadaan, laakiin Ethiopia hungurigan ayaa ka soo riday. Maxay aragtay? Waxaa aragtay qolada halkan jooga ee maraboobta ah ee Xamar dhex fadhiya oo leh waxaad doonaysidba qaada haddaad Somaliland aad ama aqoonsanayn ama aad xidhiir ku dhex marayn ama aad colaad nala gelinayso, xitaa annagana qaado. Hunguriga taasaa ka soo ridaysa.
Walaalo, laakiin ha ka soo ridaan ee inagu waynu noolayn. Waxaan ku bointigayga eeg, inagu waynu noolayn, waxay doonaana ka ridaan, laakiin adigu taa maaha inaad tiraahid maanta waan gaajoonaya. Inagu 34 sano aanaynu dowlad haysan, iyagu dowlad baabay ahayd adduunku ay taageerayeen, inagu maynu haysan taageero, haddana waynu noolayn.
Dhibdhibaxaad baad mahadsan tahay.
Marka waan baahanahay looma bahala cuno, ma garanaysaa? Taasaan ka hadlayaa. Whatever loo ballan qaado, inagu waxaan haysanaa bad baan haysanaa. Meesha Etoobiya waad aragtay, intaasoo dad baa ku nool, bad ma haystaan. Wax Ilaahay inaga meel fiican buu ina dhigay, dee aan kaga faa'iidaysano. Jabuutiba iyadoo yar bay ku faa'iidaysataa baddeeda, maad ka liidataa? Marka iyaduba Soomaaliya ay ka mid tahay, walaalo.
Dee Soodiga diiday inay karayso, inay karayno, Soodiga diiday.
Ma raba Etoobiya kira, ma rabo.
Waxaan ku idhi, dee Afrika oo dhan ugu adeegna maaha, ha kala soo degaan, qiimo dhimis iyo cashuur dhimis baa loo samaynayaa, laakiin bad baan rabaa, badan ilaahayba siin oo ugu talagelin. Anugu ma qaba inaynu la hor yaacno, ictiraafna weliba ku bedelo. Hadduu idhaa ictiraaf bad igu Hadduu idhaa ictiraaf bad igu bedela, aniga waxaan qabaa inaynaan ugu bedelanaa.
Waa mahadsantahay Maxamed Saciid.
Warniyow, ictiraafkaaga anaga maqnaadama nimankani bad bay
Waa it's not worth it. Wallahi it's not worth it haddii xitaa ay ictiraafina siiyaan. Waxa weeye in la yidhaha nimankaa lama aamini karo, lama aamini karo.
Ha.
Waa inaad aad u fikirtaa, meel shishe wax ka eegtaan.
Lama aamini karo.
Waxani riski buu ahaa eeg.
Waayay baan kala hadlaya ayaa nin.
Inuu dee aqbalaba waxa 19% oo lacaga keen oo dhismaha ka qayb qaado. Hadda laakiin weliba xaq buu leeyahay inuu ku yidhahdo maadaama waxayga oo dhan laga soo dejinayo waa in wax laga ogolaadaa. Waa runtii. Bedelku waa inuu ku helaa dekad military oo uu dee mataqaana ciidamada baddiisa uu ku tababarto, waayo dee dhaqaalaha intaa leeg ba Etoobiya ka soo gala Jabuuti, walaalo. Marka waxba indhaha ha ka galabgalabsiinina. Maraykankaa Berbere u diiday, annagaa ogeyn. Maraykankaa yidhi ma fuuli Berbere, ma kiraysan karo MOU iyo Soomaaliya iyo wixii waalayay. Ninkan Maraykankaadaa ka diiday, ilaa haddana Maraykankaa qaatay Berbera. Waxba uma yaalaan Etoobiya. Saylac iyo dekad cusub in loo sameeyo ay ka galaan badda mooyaane, Berbere iyo airportkeeda iyo alaabahan dayax gacmeedka isku aadan ayaan Maraykan baa rabay. Anigu waxaan gartay safiirkii lagu soo casumay maalintii dee mataqaana xukuumadda ay kursiga lagala kala wareegayay siduu u hadlay baan arkaya. Heshiisyada aan geli doono iyo kuwii horeba waa dhammaynaynaa. Safiirka Maraykanka suu hadlay baa arkayseen.
War caabow.
Marka
Caabow, waan ka degayaa inaad beeldaajiye soo qabo, beeldaajiye.
Haa, ninkaasi Maraykankaa ka xoogay meesha dee, taana la socda oo dee Etoobiya waxay uga baxday sababtaa daraaddeed. Mar hadduu Maraykanku meel libaax meel soo hungureeyana dee waa bes weeye. Waa ka qaata halkaa, mashquul baana.
Gacantaa soo taagay, private buu ku jiraa. Ejay ku soco. Nin warwareeg badan weeye.
Dee may caabi, heshiiskaba maha. Isagu wuxuu islahaa inagina doorashaynu ku jirno, isagu wuxuu inagu islahaa aynu kala xad buu islahaa, moogtahay, dadkan isku buuqsane kala yaacaya, ma garat? Because waxaynu ognahay xukuumaddii hore inaa waxyaabo badan laysku diiday, waayo the whole point of leaseku waxa kiradu waxay ahayd de inay badda ku base garaysnaadaan. Meeshii waxaa yimi inay yidhaahdeen maye, ground dhulkana na siiya. Dabeetana dhulkii sheekadu way soo dhaafto, waxay noqotay maxay haytay dee badaanu ka ganacsano na siiya, ma garat? So dadkeenu waa inay they need to read between the lines hadalladan soo noqnoqonaya ee laleeyahay commercial port iyo land lock baanu nahay iyo hadalladaa waa inaa la akhriyo, moogta, iskama laha dee message baa laguu dirayaa, ma fahantay? So imika
Absolute, waa waxaanu leenaanu doonaynaa ama waxaan xoog ku helnaa amaanu xeelad ku helin, waa kii sheegaba Abiy.
Haa caabi, markaas hadalladaasoo kale maaragtay imika intaanay dowladda arino waxaa la lahaa Mondayga waa la balansan yahay. Anu waxaan odhan lahaa intaan looba tegin ina maxaa la yidhaahdaa a national debate laga galo dowladda, muxuu haytay haldoorkooda, government dowladdan joogtaana ina dadka kale la tashato weeye, ma garat? Markaas inaan la iska tegin meesha, ma fahantay caabiow? Laakiin wallaahi halkaa anigu maanta wax allaaliyo waxaynu nidhaahno Somaliland haddaan even ha noqoto wadanka ugu dambeeya in aqoonsadaa, ma garateen? Yes, in terms of economiga hadday noqoto bacay mushtarka wax waynu isdhaafsan karnaa, laakiin waa halis bay noqonaysaa. Ama waxa weyne inoogu jira waxa weeye inay dee halkooda dekadee, ma garata? Imika sidaa inantuba tiri dee, okay, Iranianska Hormuuskooda way xidheen, imika xaggan baa loo soo wada wareegaya. Halkaynu halkaa ka inaguna ka dee bac mushtarayn lahayn oo muxuu haytay odhan lahayn halkaa.
Dee innaga hayna imika hoggaanka inaad
Dee haa, ma hayna caabi. Dee maxaa keenay inaynu ku gorgortano wax MOU beri hore laga tegay? Maanta we don't need wadankii ugu horreeyay because madaxweynayaashii hore laga soo bilaabo Siilaanyo, dee waa tii lagu odhan jiray hal wadanoo ku recognize gareeya keen. Inagu halkii wadan maanta waynu keennay. Inaynu prioritize garayno Ethiopia maaha. Yes, markay noqoto dhinaca baac mushtarkan iyo waxaanay kala soo degayaan meeshan la yidhaahdo Berbera, waan fahmay haa, laakiin wax la discuss gareeyo ku saabsan commercial iyo waxyaabahaas, anigu waxaan odhan lahaa ha laga fogaado, ma fahantay abio? Mid kalaan rabay inaad isku darsado ah tan waxaa ka hadlaysaan ciidamadan xidhan. Ciidamadan maxay haytay waxaynu ognahay inaanu dee reerka xidhnayna qaranka xidhan yihiin. Dowladii hore of course waa laga qabsaday, laakiin dowladdii meesha way ka tagto, dee ciidankuna ciidankiisii weeye. Waxaynu ognahay hadday noqoto dhinaca xuquuqda ciidanka in aan ninka ciidanka askariga ama generaalka intuu nool yahay, if he's in captive, inaan xilkiisa laga wareejin karin. Bahdilaada muxuu haytay usii raacsan nimankan la haysto waxaa kamid a inaa xilalkoodii layska wareejiyey, inaa mushaharadoodii la joojiyey, ma fahantay? Waxyaabahaasoo dhan Waxaana very ceeb ah, ma garanaysaa, inaa waxyaabaha yaryare loo diro iminka reerkoodii pressure kale halkaa laga saaray reerahoodii oo iyagu u dirdirayaan, ma fahantay? Halkay dowladdu isxilqaami lahayd iyadu oo ay dee mushaharkii yaraa ay qaadan jireen ee laga jaray halkaa laga sii siin lahaa, weli loogu diri lahaa accountskooda ama familieskooda la siin lahaa, ma fahantay? Waxaynu ognahay, Caabiyo, haddaynu u eegno dhinaca international lawska ama Geneva Conventionka, markay dagaaladu dhacaan, maalin horena waad nii sheegayay, ay saa dagaalku u dego inaa isla markiiba la isdhaafsado, maxay haytay, ciidamada. Inagu waxaynu ognahay xaggeena nimankii ugu waaweynaa saraakiisha ahaa ee lagu gorgortami lahaa oo even haddii international courts laysla tegi lahaa in hor laga sii daayay oo lasii gelbiyey weliba, ma garat? Inagana kuweeni halkaas ay dee ku curyaameen oo xanuun afta xanuun uu ku dhacayo oo cid u hadlaysaa aanay jirin, ma garat? Oo markastaba laga dhigayo nin reer laga qabsaday, ilaalan iyagoo arigoodiyo geelooda la socda, maxay haytay, lama qabane. Waxa they are prisoners of war. Prisoners of wars kana, maxay haytay, sharci baa ka yaala. Waxaynu ognahay dowladdan hadda joogtana inaanay de wixii ka dhici jiray weydinkii ogaa maray caayaan oo yidhaahdaan waa kabahay soo qaateen, way soo yaaceen iyo hadaladii lagu dhaga hadli jiray maalin iyo habeen. Nimanbaa halkaas soo fadhiisan jiray, models la moodo oo afka ka xumbayn jiray oo odhan jiray deena doorta annagaa soo saarina eh. Dadkiina emotionskoodii ay waxaa la moodaa inay xadeen, and then maalintaasaa ugu dambeysay. Dib dambe waxaan ognahay dad soo hadal qaaday inaa lagu xidhay, Caabiyo, Hussein Jiib ka mid yahay inaa la xidhay because of the fact uu yidhi maxaa raggan loogu loogu loo maxaa loo qorsheeyey, ma garat?
Eeja, inaad su-aal ma ku weydiiyaa?
So qofka ka hadlaba imika waa la xidhaya. Ku soco, Sagale.
Hey, if you're a renter in Canada and you're struggling with heavy credit card debt, 10, 20, $30,000, I just want to share some numbers with you here. 23,000 on a Scotiabank card, then we got 17,000 on a Canadian
Khadro, ma joogtaa?
Ha, ma garat, Caabiyo?
Ha.
Marka anigu waxaan odhan lahaa publica, dadka shacabkaaba u voice ah, ma garat? Raggan xidhan nin wadankiisu u dagaalamayay, markaas inaa laga qabiilkana waxaa loogu eryayaa marba waxa weeye si dowladda dembiga looga fogeeyo iyo mas-uuliyadday, maxay haytay, leedahay. Marka intaasaan ku kordhisanaya.
Waa mahadsantahay. Bal maxaa doonaysa inaad ka hadasho? Buuq ma rabo.
Abi, can I make another point? Sorry, raalli hada.
No.
No buuqo isagu walaalo. Hal midna waan sheegayaa oo tan ku saabsan petrolka. Waynu ognahay dee, maxay haytay, dagaaladan Middle Eastka ka socda inuu caalamka oo dhan saameeyey. Laakiin waxa ayaan darro ah, maxay haytay, dowladdan oo u dhaaratay shacabkeeda, shacabkii oo imika kasoo, maxay haytay, maxaa la yidhaahdaa, bogsanaya abaarihii iyo wixii ku dhacay, ina petrolka maxay haytay loo gaarsiiyo stageka priceska intaa leeg loogu kordhiyo. Waxaana ayaan darro ah imika anigu I live in the, waxaan deganahay Westka.
Imika price-ka ma dowladdaa May, ma dowladdaa kordhisay imika price-ka mise waxaa kordhiyey ganacsatada?
Dee waa la kabaa, dowladdu way kabtaa markii Dee may ganacsatada kordhisay, laakiin waa mas-uul waa governmentka mas-uuliyadda governmentka weeye, Caabiyo, inay cap saarto.
Anigu waxaan ogahay. Dee miyay kordhin inaade? Inta warqad soo saare isuginaade, iyadoo sagaal iyo samtiya bay warqad soo saareen inay sagaal weyn laga dhigaa. Ganacsatadii baa kasoo daba hadasho 11 ka dhigtay 10 iyo samti iyo 11 waxayd iyagina inta kasoo daba hadlay bay yidhahdeen haddana 12 bay yidhahdeen, haddana waanu ku heshiiyey.
Dee taa waan ogahay, Caabi.
Marka anigu waxaan u arkayaba hadalkoodan in dadka weji loogu sii samaynayay oo iyagu doonaya inay kordhiyaan.
No, weji eeg, dhegeysa, anigu pointkan samaynaya waxaa weeye awood waxay u leedahay dowladdu inay cap saarto oo tidhaahdo okay, maxay haytay, intaa like wax yar ku kordhisada, laakiin intaa ma dhaafi kartaan, ma garat? Oo iyadu iskaga gudubto shacabka oo iyadu tiraahdo kasoo qaad hadduu $1 dhaafsan yahay, annagaa doolarkaa idin siinaynaa, ma garatay? Dee dowladuhu waxaasay sameeyaan, waayo sidee ku dhacday wadan dhan oo imika, maxay haytay, maxaa la yidhaahdaa, economigiisa hoos u yaala, Caabiyow, oo dadkii, maxay haytay, xoolo dhaqatadii xoolahoodii ka dhaceen oo wadankii dhammaa imika just about abaartii laga soo baxayo, inaa petrolkii cirka lagu geeyo, like caqligal maaha dee. Ma dadkaa la doonaya ina iyagoo nool nool ay dhintaan? It makes no sense. Waxaan ognahay Burco iyo leydhka waxa ka socda, Caabiyo, inaad leydhka cirka lagu joojiyo, maxay haytay, habeena laga baktiisanayo, habeena loo shidayo, ma fahantay? Markaa meeday dowladii dadkan iyo ganacsatadan dhiigmiratada u dhexaysay?
Where's the government? Because iyagaa ka mas-uula, iyagaa legislationska.
Iyadibaa qayb kaaba dee.
Ha, waa inay implement garayso nimankan, waa inay ganaaxdo dee caabi, haddii kale dee waynu ognahay.
Ganaaxdaa heeshay sawta iyadu kordhisay maaha. Intay iyagu ganacsatadu ay ku dhawaaqeen, sawta iyadu intay tidhi annagaa xalinayno kor ugu sii qaaday maaha, iyadaa kordhisay imike. Sawta iyadu kordhisay, warba ma haysidii leh.
Imika ma dowladdaa kordhisay mase waxaa kordhiyey nimankan Ganacsatada?
Dowladdaa kordhisay haa. Dowladdaa kordhisay, iyagoo sagaal iyo bointiyo marayabay ayay tidhi waanu xidhxidhaynaa oo amarka iyagii qaadan waayey.
Siyaasi, anugu laba kelmad baa odhanaya, bal isoo hordhig.
Iyadaa kordhisay waxa weeyaan.
Iimaanay, bal hadal inaadeen noo buuqo.
Horta marka hore Ilaahay wax laga yaabo, Nebi Maxamedna aan ku salino. Waxa weeye caabo dee nin TikToka iska soo furtay matiida, waxaa tahay nin SNM-ta ka mid a oo mujaahida oo aan qabiil ahaynoo, laakiin dalka Somaliland soo halgama, calankaa keenay saddexda midable. Waa kow. Waxa weeye dee horta innaga halkeeni waynoo meel kale saamaxnaaku. Anu imika qolka waxaan usoo qabsaday
Saamaxnaa ku inaadeen.
Aynar waxa weeye horta qolka siyaasad baad usoo qabsatay. Dadka TikToka jooga qolalka qaar qabiil bay usoo furtaan, laakiin adigu waxaa tahay nin mujaahidoo soo halgamo, calankaa saddexda meelood soo halgamay. Dee anaa ku garanaya, laakiin ciddii ku garanaysa anaa ku garanaysaa, kuwii kalena dee iyagaa iska ogaanaya inaaran garanaysaa. Anugu Burcaan iminka joogaa, anugu laba kelmadoodoo keliyaan odhanayaa. Waxa weeye shiidaal baa jira dee, shiidaalkii waa la qaray. Anugu Kulmiyaa loo mucaarad baana, weligeyna qof TikToka hooye kama caayin, cid kama caayin. Waxa weeye qofkan xalaalka dee hooyadii hablaha iyo dadka ma caayo dee. Waxa weeye dad wadani u codeeyey oo u balanbalay oo dahabkoodii u iibiyey oo saddexda hameenimo iyo shanta hameenimo lasoo qaraacayay ayaa iminka caayo kule madaxweynaha isku qabiilna. Waxa weeye anuu Kulmiyaan ahay, Maxamed Kaahiman la socday, mucaarad baan ahay, iminkana mucaarad baan ahay. Haddii waaye haddii kaleba adduun magac baa kaadho, anugu mucaaradkaasaan nahay Kulmiyadii. Waa qodobkaygaanu ka hadlaya shaksiyan. Waa kow. Waxa weeye shidaalkii qaaligaroobay 12,500 buu litirkii maraya. Maxaa keenay? Waxaa keenay dalka madaxweynaha haysta dee. Madaxweynaha haysta sixir buu ka hadla. Waa kow. Markuu ka hadlay.
War mee ninkii hadlayay?
War maxaa loola haaday?
Miyuu ka dhacay?
Caabiyow.
Mee miyuu dhacay ninkii?
Malaa wuu dhacay. Se waa la tuuray talo.
Ya.
Af Carabi baynu kula hadlay Cabdi Caabi oo ku soco. Shaytaan.
Ku sii socda bal, miyaa la tuuray miyaa?
Waa lay tuuray buu soo qoray. Xaabi xaabi oo qolyaha gacanta fudud ee ka daaya dadkaa tuurini.
अगले हफ्ते हमारे पास अभी कोई भी नहीं है। हमारे पास चावल नहीं है, गेहूं।
Ku socda bal inaadeen, waa cajiib, isagoo hadalkiisa dhegaysanayaba.
Wareedhe, adaa tuuray, markaasaa leedahay yaa tuuray? Ma cidkaa wax tuurtaa? Ma ka gala halka makaa soo noqday, wuu soo noqday.
Ma tuuray wallahi.
Dee waa lay Waa lay tuuro.
Ma tuur. Ma tuuray.
Waa lay tuuro malaa mawduucan qolka lagu hay baan galayba.
Dhamaysay
Ha ha dhamayso.
Ha dhamaysana inaadeer, dad badan baa hadalka sugayana, dhamayso. Waxaan arkay saan hadalkaagu baan waayey.
Ee, Dee may laba kelmadood baan odhanaya. Horta shidaalka Somaliland baan joognaa, wax weeye litirkii 12,500 ilaanu maraya, ma garanaysaa? Waxa weeye xukuumaddu, waxa weeye xukuumaddii koowaad ee Somaliland soo martay in ugu qaaligarisay. Waa kow. Waxa weeye anagu anoo mucaarad nahay, haddana xukuumadda wixii saxa waanu ku taageerna, wixii khaladana waanu ka qabananaa. Haddaan reer Somaliland nahay, iminka Etoobiya litirka shidaalka intuu ka maray ma taqaanaa? Habeen waxaan ka imid aan Ramadaanta sagaalki, waxaan ka imid 28-keedii, 8,000 oo laanu xaggeena ka maraya litirka Etoobiya shidaalka. Jabuutina uga imaadaa, innagana 12,500 buu ka marayaa. Jabuuti aan Etoobiya shidaalka halkuu ka imaadaa? Waa Berbera iyo Jabuuti, labadaasuu uga soo degaa. Shidaalka ugu badanna Berbera uga tagaa, Jabuutina uga soo degaa. Waxa weeye nin anuu kelmadahan kaga baxayo waan idinka degayaa. Waxa weeye mataqaanaa, haddii reer Somaliland nahay, calankaa horta innaga iska leh, qofna iskama laha dee. Madaxweynihii hore joogay iyo kan imanaya ka soo socdaba Ilaahay baa u qoro, samadu kursigu ka qoran yahay. Ilaahay baana ugu talagalay inuu TikToka iskugu nimaadno dee. Waxa weeye reer Somaliland mid baan u sheegaya niyo, qofka madaxweynaha caaya wax ka sheega, laakiin calankaa Somaliland qof walba waxba ha ka sheegin, calan Soomaaliya ha soo qaadan, ha ceeban. Waa kow. Sixirkaa yimid Ciro iminka mawladeedii ku jirta iyo midiya, isagoo mucaaradoo leh Cid la xidhi maayo, weriye la xidhi maayo, habla la xidhi maayo, caynkan la xidhi maayo. Waanay dhacday dee. Miidyahanay daadsantahay, YouTubekay daadsantahay, TikTokay daadsantahay, Facebookay daadsantahay, Snapchatkay taalla dee. Waa kow. Reer Somaliland haddaynaanu mid baan idinkula talinayaa. Calankan Cirana male, Muuse ku xigeena ma laha, cid kalena ma laha, keero tiimanayaana ma laha. Reer Somaliland mid talaabaan u sheegaya. Calankan saddexda midab lelala ku qorantay reer Somaliland, rag iyo dumar innagaa lehe. Dee dadka madaxweynaha doortay saaka hore salagow hadhow ha caayino, ha ka calaacalinay. Annagu Ciro mama nocdayno, mucaarad Kulmiyaabana ina kahin baan wadanay. Waxa weeye calankaa innagaa leh, calanka haynaga caayine. Dee madaxweynaha yimaada waa 5 sane, madaxweynaha wax ka sheega, laakiin calanka iyo qadiyadda Somaliland dee inoo ilaaliya hablayeennamaw. Waana ka baxay caabow sidaas.
War maxaa loo qaadan lahaa?
Cadow jabiyo ku Soco, ku soco adeer.
Waa ku salaamay adeer, adeer. Allah idin barakeeyo hablihiina meesha saaran, SL Misika, Iimaan Ducaale, in adeertay, inantan adeerka u ahay ceeshta, aad baan kuu salaamay. War horta nimayo een
Qolkii 5 saacadood baan maanta joogo, xitaa 50 keen lama xidhin. Maadaa dadka ku yiri qolkaa garaacina shaashadda ilaali?
Ha garaacina, wallaahi billahi tallahi, laakiin caawa laga bilaabo ku tahay mar haddaad SNM
Ya. Maadaa ku yiri horta qolka shaashadda garaacina inaade?
Ma ninka no buuq ayaa caawiya ka ciyaaro kuu kacsan oo yidhi SNM baa SNM anigu xisbigayga.
Waad ganacsan tahay inaad xabad ubaxa
Cadow jabiye, cadow jabiye, ma maqlaysaa?
Hayna.
Inaad inuu dad ilmaadarabaana odayga ka dhacday waa siyaasiga reerka ee caabiye.
Waan daayay, waan daayay, wallahi waan daayay.
War heedhaniyo ay waaline u kaadi muudgal inaad
Ma caawa adaa iga maslaxay ninka.
Dibee cadow jabiye.
Cadow jabiye, ma maqlaysaa?
Ilmaadarabaana.
Ha.
Bal waxaad tidhaahdaa score baan ka gaadhay, maxaa la yidhaahdaa, ubaxii carda la daayar iyo wadnaha ag yaalla qarxe caawo.
Qulqulxu adigu hadha soo shilin may noqonaysaa, kuusoo diraya waa ii dhegeysan hadlay. War horta waa idin salaamay reer Somaliland. Horta dhowr arrin baa isku hadlayseen. Horta marka hore niyo dowladdan Ethiopia aad iyo aad baan ula socdaa nimankooda aad YouTubada ka
Caabo wada islaamaya iyo adeer cadow jabiye wada islaamaya hawl baan ku yiri jiraa.
haye.
Haya adeer macaan, haya adeer, thank you. Adeer.
Waay Adeer macaan, waay adeer.
SNM baan inaguna SNM inoo ilaaliya intay dalka gaadhayso go'aankeeda. Inta SNM gaadhayso aimkeedii oo dalkaasi 99% xididada dhulka la gelayo, SNM baan ahay anigu. Mabdayga horta waa kaa nimay. Horta Etoobiya, dalkan Etoobiya waa dalka qura siyaasadiisa fahmi. Imka Jabuuti waan fahansanay, war Soomaaliya waa koonfurta Xasan shaqaysta waa fahansanay. Dalkan Etoobiya la yidhaahdo niyo shicibkooda iyo siyaasiyiintu waa dalka qura il hadda aan fahmi lahayn. Dalkani wax u dara ma yaqaano oo wuxuu doonaya garamaysid oo wuxuu raadinaya garamaysid. Bad bay kaga dhigtay horta baddiisa Eritrea isagoo arkaya dee Eritrea ka qaadatay oo lahayd. Iminka nin shalata la waday.
Wuxuu rabaa Hadigaad, wuxuu rabaa hadigaad inuu wax ku heliyo waxaanu lahayn.
De inaan ruux aqalgalahayo inaad haddaad iska jeclaato.
Ninkan jooga waa nin ninka Waa ninkan jooga waa nin jaanjaan ah, sidii Mililig wuxuu iska aaminsan yahay hooyada bay ku tiri boqor baad noqonaysaa buu iska aaminsan yahay. Ku soco.
Inaad isaga qura ma aha, waa iyagoo dhan. Bal iminka nin shalay la wareejinayay oo hadlaya oo lagu leeyahay bangiga wuxuu haysta qaybta investmentka iyo waxaa bangiyada, wuxuu ku leeyahay Jabuuti dollar bay naga qaadaa, waa inay qaato lacagta birta oo lacagta Etoobiya waxa shiishay wax ku falay. Adduunyadu maxay wax ku leebsataa? Waaba jaahilnimo. Imika dalkaasi dalkaa ka qaadanayo lacagteeda. Dee China oo kale waa dal dhaqaale leh, lacagtaad qaadan kartaa. Ruushka oo kale, Maraykanka oo kale, Canada dollarkeedoo kale, Australia waaba dal, Ingiriiska poundkiisa, waa dal la isku helayn karo. Laakiin ninkay ka dhaadhacsantay Jabuuti ha naga qaato dollarka, naga dayso, ha naga qaato birta. Horta anuu dadkan waxay rabaan garan maayo.
If you're a prop firm trader, I've got a really quick question for you. If there was a way that you could increase your odds
Horta nimayo ninka yaree meesha haystaa waa nin yaroo aad u degdeg badan, bila caqliyana. Beriga hore MOU-da wuxuu uga baxay Farmaajo iyo ayaa ugu ballanqaaday in la siiyo Saylac. Xasan Sheekhna wuu ogolaaday. Maxay ahayd, Jabuutina way la waday. Jabuuti watii dekada siinaysa, laakiin hoostay kala jeclayd inaan Somaliland aan ictiraafin.
Maryanay soo qabsada baryaha ma hadashide, qolalka baantuu baan arkaa iminka maalmahan adoo doodaha ka qaadanaya. Bal soo qabso korkaale.
Marka wuxuu rabo anugu ma fahmin. Horta iminka inagu dal bay noqonay. Beriga hore dee dal maynaan hayno, waxaan wadanay conditions ah. Dee dekad baa lagu siinaya halkaasi oo mariniskaaga ciidamada badda halkaa jooga Jabuuti, dee annana ictiraaf tii waa kii diiday.
Horta dekad baa mushan cid siinaysana adduunka ma jirto, dal bixinayaana ma jiro. Hadda ninkii hadda wuu soo dhaca, wuu isbedelayo. Hadda barashar waxa la saaray, wuxuu barashar saaray kii xumaaye ina maxaa oran jiray kilinka haystay ina Cagjarkii oo uu leeyahay faraha kala baxa wax alaala wixii caqabad ku keenaya Somaliland iyo colaadaha la ka socda. Hadda waxyaabo badan buu realize gareeyo, dee intii la ictiraafana wuu isbedelaya, isbedel baa dhacay. Dadka u haysta ictiraafkeenu inuu yahay partial ah, aan tumbaraac inanta adeerka u hay. Horta waa iska partial imiko, laakiin wuu iska hagaagi doonaa, waa la gaari doonaa halkaa. Laakiin inagu iminka Etoobiya wax allaale wax inaga dhexeeyo kale oo aynu gelaynaa ma jirto. Waxaan gelaynaa, aan ka wada hadlaynaa sidii tareerka labada dal baacmisha ku kala socon lahaa, heshiisaas naga xidhan. Hadday doonayso dekada inay isticmaasho, de ay wax uga soo degaan oo leedahay waxaa laga siiyana 19% bayba ku lahaan lahayd, oo iyadaaba sheer ku lahaan lahayd oo waxooda dhan soo mar lahayd oo lamayna hadaleenba. Faa'iidada laga helay xitaa wax ka heli lahayd, iyada xitaa bixiso ee bar qaadanayda waa ti garan weydey. Hadda halkii ma taagnin inagu dal imika dal la galay ictiraaf baynu nahay. Awal gobol gobol ka raba iyada ictiraaf baynu nahay. Somaliland oo dal la yidhahdo iyagoo istiraafsan oo gobolka raba, hadda inagu gobolka ma rabno. Hadda waxaan u arkaa anigu laba dal inaynu nahay, laakiin mashaakilka jira muxuu yahay? Warnimayow, waxyaabo badan baa hadda soo kordhay. Warnimayow, meeshii Somaliland ahayd awal ha layska necbaado, dadku ha lagu qayliye. Marka hore niman SNM xukunka hayo ku dhegan Somalilandnimadu, waxba laga furfurayno, ku adkaa wax walba. Hadda dowlad baynu ku wareejinay casaabada oo nin walba oo reerkii dadkii reerkii buurta ahaa halkaas soo wada qayliyaanay uu warqad sitoo leeyahay caabi baa xafiiska fadhiyo, caabi igu bedel uu taagay, bisinka igu bedela, Somaliland igu bedela. War mid walba warqad buu sitaayo, meel buu eegayaa mid haysto dalkii wax ka socotay bal igu bedela.
Cadow jabiyo waaba lagu bedeli lahaa hadduu cilmi leeyahay. Waa qof aqoon lahayn oo gabagiisuba engega ku socona.
Inaadan waxyaabo badan baa imika galbeedka qaylinaya, bariga baydan warka haynin.
Iminka Ninkii falay Dubayga haystay iminka Burcuu joogaa. Dee nimanka meeshii waxaan ku uri way ka qaadeen meeshii.
War maxaa meela caabi tuulooyinka yar headmankii tuulooyinka ma garanay, tuulooyinka ile headman yar baa jiro, malaa dowladda wax ku siiso $100 iyo $50. Oday kalaa soo qoray, warqad buu sitaaba, waaba loo soo qoraya. Dalkii dhammaaba meel allaaliya meel xukuumad dowladeed qof magacaabana joogo, reerkii reer buurtaa laga dhigay. War baydan haynine bari Sanaag maxay ahayd, Caynabo, bari Sool, Sool galbeed, Togdheer, war baydan haydan weyda aamusantine. 3 cishaan idinka maqnaa, dalkiunba la yar hadhadlay, ummadunba yar wareystay, dadkoo waa yaabaya. War casaabad bayna qabsatay baahan oo wallaahi Abi hadduu dhiibo 50 milyan odhanaysa wax walba qaado, iska daa cid kale. Eeg, nimankii hore waxay ku wanaagsanaayeen qadiyadeenna iyo inkastoo dhan ictiraafay. Eeg, dowladnimada iyo inaadan Soomaalinimada ku adadkay. Nimanka Soomaalinimadooda iyo wadaniyadooda waa hunguri. Maxaan hadda liqaa wala berrita maaha oo 50 sano lagama fekero oo dicira waa kii dekedaa diidaya, dekedaa imika leeweynay haddana wuu ammaanaa. Waa nimanka waddada Ceelafeyn maaragtay Silaayo berigii Ceergaaba tegaysta diidanaa.
Dee nimankan way joogaan iminka oo dalkiina iyagaa haye, sidee dalkuna usii badbaadaa hore loogu socdo?
Inaadan imka waaba yaabanahay baan anigu.
Xalka la doonayo waa
War imka waddada Ceergaaba maaragtay tagtaa ee Somaliland oo isticmaasho qabiil kasta beriga waxaa la wadda Habar Jeclo shilin laguma darsano, waa la diidanaa.
Dee maalin baan arkay maalin Warhaay, maalin baan arkayey maxaa la guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ole experience baa idinka maqan, waa inaan chorus idiin sameynaa protocolka. Nimanka ma u baahan yihiin chorus loo furo?
Inaadan kooroska waxaa ka daran dee hunguriga koorosku la socdo sidad u maarayn. Caabi baa halkaa jooga oo $50 buu qaataa, iga qaada le, waa lagaaga qaadaya. Eeg, ummadda waa waxbaa loo sheegaa, qofka qofnaba dhammaa, qof walba waxbaa ka dhiman. Dowladyaheena hore waxbaa ka dhinaa,
One month.
Ka dhinaa, waxbaa laga ka khaldanaa, kuwa waxbaa ka khaldan. Laakiin tani miyay dhegeysanayaan? Ilaah baa saddex qof ay soo wacayaan garanayo oo malaha halka iga dhegeysanaya warka udhaa.
Cadow jabiyow, adar xaqooda maanay ahayn. Iminka ka soo qaad, waxaynu arkaynay dumar lahaa, muxuu haytay, guryahayagiibaa nalooga eryey, muxuu haytay, oo 3da subaxnimaana lasoo garaaci jiray. Marka maanay xaqooda ahayn inay dhacsadaan wixii ay toddobada islaamood soo celinayaan?
Dumarkan yaa qabee baasurta Iyaguna maxay ahaayeen? Yaa qabay?
Dee inaadan Inaad ejay Hantida dalka taalla iyo xilka dalka yaalla reer qura, reer qura ma wada qaadi karo. Reer qura iska daa, Somaliland dhino hal reer oo Somaliland ka badan jifida adigu ka tahayba xitaa kaba sii Habar Jecli waxaan baa jifida hoosaad ka tahay oo dhan ma wada qaadi karo. Gebigiisba hadduu ugu bato maca ciidan maca wuxuu 100,000 ma gaadho oo qof ka yar. Marka wixiiba hadday iyagu isku ururiyaan, dee dowladnimadu maxay noqonay?
Waa 35,000, waa 35,000 kama badnaba shaqaalaha dowladdu.
Daa aabe, inaadan aqoonta aqoon la'aantu ceeb maaha. Qof wala meel buu jaahilka yahay, anigu waxbaan jaahilka ahay. Laakiin hadduu jaahilkayga hunguri wato oo anigoo dhakhtarnimo aqoon aan oo dhakhtarka nagu bedela, hadda magaalada dhanba waa dhakhtarka wax ka ahay qalaya dadka ee qarankaba u shaqaynayay ayaa lagu leeyahay ku bedela qofan caafimaadba soo marin. Marka jaahilnimadii waxaa raacsan hunguri aynan garanayn meeluu ka socdo. War meeshii Ceelafweyn ahayd ma waxaanu ku wareejinay? Ma dad anagu garan maayo dee, meel wax walba waan wareejinay, iska daa wax walba kaste. War alla dalka hawsal, idinkuna dalka horumar baa ka fikiraysaana. Wallahi dalka hoostu ka shubaya. Dadkeennii iyo odayaasheenniina qof qof arki kara male. Reer imika reer reer arki kara male, odayaal oday arki kara male, Ugaas ugaas arki kara male, boqor boqor arki kara male, wasiir wasiir arki kara male, war xildhibaan xildhibaan arki kara male. Dalkii meel xun buu marayaa nimayo.
Maxay tahay sababtu? Cilladdu maxay tahay?
Dee imika waaba yaabana anigu, wax walba baa igu soo kordhay. War afar xildhibaan oo isku reera oo isku jilib hoosa, imika nin biciidaa baa toddoba xildhibaan baa leenahay. Toddobada xildhibaan mid mid ma arki karo. Kuwa ka daa Habar Jecla ka sii tagay, wax kale ka sii tagay, Isaaq kuwii Isaaq baa is arki karin. Dalkii wax kalaa socda inaan garanayniyo wax kalaa jira.
Maxay isku haystaan? Waa maxay dhibaatada haysaa ee isku haystaan?
Dee Meeshii waxaan maleeyaaba dowladda waxay ka shaqaynaysaa system.
Danta dadku leeyihiin isku haystaan, macnaheedu waxay noqonaysaa dan gaara isku haystaan dee.
Inaadan ku warramo maya, dowladda waxaa ku jira guruub aaminsan in dalkan niyadda laga dilo iyo dadkan oo dadka la isku diro, la isnacsiiyo ayaa isku jirtaa. War lacagtaa isku dirayso, war lacagba meesha ma taalo, shilinba ma yaalo. Adduunkii maraakiibtii maraysana wareegtoo South Africa ka wareegtaa. Dhaqaalihii inaga soo geli jiray Carabtana wuu xidhmay. Ilaahay ha inoo sahlo, laakiin dalkii meel xun buu marayaa nimayo, meel xun ayuu marayaa. War dalka casaabad baa qabsatay, wallahi yaan laydinka dhaadhicinin.
Cadow jabiyow.
Dowladda ha maagina dowladdu. Waa inaga Qaranka la maagin.
Cadow jabiyow.
War qaranka lagama maagina, dowladdana qabsatay mid maaha. Waana ka baxay. Maxaa taa adeeray?
Adeer, habeen dhaweyta halkanaad joogto waad nagu qaylinsa, waxaad lahayd wadanka qofka ka hadla madaxa laga toogto. Maantana waad is soo bedeshay, maxaad soo maqashay?
May ictiraafkeena Israa'iil wixii ka hadla madaxa laga toogto. Israa'iil anigu Iiraan iyo waxaan hala baabiyo, nuclear lagu dhuftaan taaganay. Israa'iil dunidan ha maamusho Carabta. Islaantii baa halkan ag fadhido ilaahay ka baqleen. War waa idin salaamo, waa idinka waa idinka eje, waa idinka islaantiina igu diray oo ag maqlaysay.
Cuqubada iyo aakhirada anakaa noo soo hoyn.
Waana idin salaamay.
Dadka muslimka kulada.
Odayga waa lagu kacay yaa adkaata xaaladii.
Meeshi waxaasna waxaa ka dambaysa heej heesha.
Caabi baa islaantii igu diray.
Yeah, all good, all good.
Maya, anigu islaanta raacsanay adeer.
Waa bal Islaanta bal hadda islaantii waxay igu dirtay.
War ictiraafna ma rabnaa naga kac, Ilaahay baana ictiraafay anagu.
War caabi.
Ha ha.
You forgot something?
Inoo deji, inoo deji dumaashidhe.
Waa kaa dumaashi, deji baa lagu yidhi. Dumaashi baslaan Waanu xididkee salaam horta.
No. Oh, okay, waanu salaamay.
Waa kaa qaadnay inaad er soo dhawow, soo dhawow.
In adeere waa dhawahay. Odaygani waa waashay, maxay tahay dadku habaarayo? Waa habaarka nala soo doontay. Waa miyaada qabanay? Ininkuna miyaada tolahaynad odhanay war Ilaahay ka baq.
May, dee qolyaha awalba nafaysmaynahan.
Maya, eedda waa runtahay, way habeen adeer, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan.
Waanu salaamay, laakiin waxaasoo kale waa ceeb. Dad muslim oo xitaa kuwa Ilaahay yaqaano sooma 100 soona ku jiro. De maxaa markaa u sheegay?
Waanu
Muxuu sameeyey markaa? Muxuu sameeyey? Waar muxuu sameeyey cadow jabiyey?
Yaa cadow jabiye.
Yuu habaaray.
Wuu soo noqonayaa.
Soo celinida.
Horta yuu habaaray.
Cadow jabiya meesha ka tuura.
Eeraanta Waxba nagama gelin buuri Eeraanta haddii doona nuclear lagu dhuftay moogta.
Haa, waar waa runteeda. Iiraan dee waa khalad inuu yidhaahdo waa dad islaama.
Nuclear maaha, ma mid ka daran lagu tuuro.
Maya, maya, waa dad islaama iyo inaan ku diganin.
Adigu ninkaas la jira, cadowgaaga cadowgiisu waa walaalka, wallahi iyo bilaahi.
Iiraan cadowna inooma aha bisanka inaado waa dad islaama halkaa.
Waxay xasuuqday dadkii Suniyiinta ahaa ee Ciraaq iyo Syria jooga. Hadday kuu soo socotana waxay usoo socotaa Kabcada iyo Sacuudiga inay burburiso.
Marka inaadan waxa weeyaan, laakiin de laysku diri kari maayo dadka islaamka.
Ma Arrimaha geli kari mayna inagu iyo waxaanu leenahay waxaan ku wareekadii kala garamaynaa guulaysta waxaa isaryanaya Israa'iil iyadaa aasaastay, iyadaa ciidanka u samaysay, iyadaa bariga dhexe ku aasaastay, maantana iyada isdilaya. Dowladaha kaloo dhani way diideen marka.
Basaasiin bay ahaayeen. Anigu caabiya waxaan dhegaystay.
Dame iyagaa aasaasay oo ciidamada muusaadka iyo waxaa lagu tababari jiray bahasha.
Inaadeer,
Marka idin kala garamayna guulaysta baa online.
Wallaahi maya, documentary waxaan ka dhegaystay. Caabiya waxaan documentary ka dhegaystay iyadoo laga sheekaynayo Afghanistan. Iran ayaa ka kow ahayd in Afghanistan lagu duulo, iyadaa soo basaastay waxaan oo dhan, iyadaa ka dambaysay, iyadoo weliba very proud ku ah. Waxa weeyaan markaa labadii baa layidhi xaqdarro ku heshiiye, xaqa lay ku coloobaan. So Ilaahay muu arkaynin halka heshiiska ay ka waday, balaayada waday dhexdeeda laga abuuray.
Bal nin baan level Ha, nin baan level u samaynaynaa suu levelkiisu kor ugu kacay. Waa cadow jabiyo levelkaagu suu kor ugu kaco dee waa inaad qarxisaa koofiyadda iyo maxaa la yidhaahdaa wadnaha waa inaad qarxisaa. Maaha ubaxa dee. Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Dee waa halkii maxaa sameeyey waaye ma garanay.
Dee koofiyadda halkaas saaran ma arkaysid, dallada ma arkaysid?
Dalladda waa ka taabtay.
Yaa.
Okay, waan taabtay, waxaa soo baxay wadnayaal iyo dal iyo bahashii.
Waa kaa mid taaba dee, wadnaha taabo iyo dalladda dir dabeeto.
Oo bahalkana waa anigaa diray.
Haa, iyo wadnahana saa u taabo, warcaa wuu isdhacaye.
De miyaan garanaya inaad ahay maagine? De waa kaa wadnuu dirmaya markaad taabto subayada taa dib u taabta haddana.
Iyada wadnay baad ku noqonaysaa dee, halkii wadnaha iyo dalladaad ku aragtay.
Okay, wadnahan taabta ka laba wadna weeye, kee labada?
Adeer yaanu kuwaalina, waad complete garaysay, iska daa, way dhamaatay. Thank you baa ku qoran.
Ule. Dee adeer waxaana garanay bu maalin bay ima sheeg ima sharaxayaan, waxaana garanay bay igu baagayaan maalin kastaba ku socda. Islaantina wadinkaa igu diray.
Islaada.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay cadow jabiyo.
Waanu salaamaynaa.
Ku socda, ku socda.
Laakiin waxaad ku tiraahdaa meel kale kusoo gal magac kale haddana Ha, magac kale ku soo gal ku dhashaad u dagaalanto odayga ha kasoo horjeesan.
Caabiyo xamari baa yimi bal meeshii weydii.
Ha Waar xamarow ma joogtaa? Xamari ma saaran yahay? Ha xamarow.
Somaliland aasaye.
Ha xamarow, caawa su'aal baan kuu hayaa, soo dhawow. Inaada
Yaro mashquul baana maanta, waa yaro mashquul baanahay, noo wada, noo wada.
Waayo markaad soo baxda su-aasha habeenkii dhawada halkan waxaynu ku soo qaadnay xukuumaddani eryaraysa oo le hebella xilkaan nalooga qaado oo dad la warwareegaysay shaqo u raadinaysa. Habeenkii dhaweed arrintii Falay Dubay aynu ka hadlaynay. Dee ninka waa ka Burco jooga maanta, shaqadii aynu sheegaynaba ayay dowladdu qabsatay. Marka markaad ka soo baxda ee shaqada ka soo baxda waad ku socon doontaa. Dadkii waxay ku haysataa xilalkii Waa ku socda.
War horta caaba waxaan ku weydiinayo. Horta su'aal baan weydiiyay, iga raalahood iska tegayahay. Warniyo xilkan kambanigan Fly Dubai ma dowladda magacaawda mise kambaniga cid u bukiishay?
Dee kamerigaa u wakiishay dee. Xukuumaddiisa waxa dadku lahaaso kuma haysato. Saad leedahay.
Oo hadda dukaanka Dahabshiil haddaan ku qabsado ma laga soo saaraya? Dahabshiil ba u taajisaan.
Haa, waa lagaa soo saaraya haddaad xisbiga taageeri jirto. Xisbigaan taageeri jiray dadkii soo
Armay xisbiga xitaa ka beelaha ka hoosan xitaa taagi jir way wada yaqaanin aniga balwaay.
Iminka xamari baa soo socda, isna meel soo eeganaya.
Waryaa kula ka degayaa, bal iftinuura soo qabo, iftinuura.
Ya.
Iftinuura soo qabo, halkan wax soo qoraysa, ha ka hadasha meesha.
Maxaa tii esalay?
Dhulka ma la iska qaadayaa dhul?
Way ku soo daba jirtaa de haddii dowladdii hore aad ka qaadatay warqadda liisanka ama warqadda shahaadada.
Haa, maya, mooga bixiye, mooga.
Waa eegi doonaa hadduu xan baa jirta lalahaa wuu iscasilaya iyo waxaa hadduu de xusbiga ka hor yimaado ama xukuumadda suurtagal.
Ah, waan ka gaaro, waan ka gaaro. Okay, thank you.
Ku socda ilmaada reewayaro mashquulayaa oo leefay soo dhawow in dhaweyd kumaan aragay salaantala inaade.
Haa walaal, waan salaamayaa, ma fiican tihiin? Habeen wanaagsan dhammaantiinba.
Habeen wanaagsan inaade.
Walaal, waxaan usoo galay si aan laba topic uga qayb qaato. Topiga hore waxa weeyaan qoladan ay sheegayaan leeyihiin waa shiicada, qoladan Iiraan. Waxay la mid yihiin qoladan maaragtay koonfurta Arsenalka lagu tilmaamo. Soo muslin maaha, laakiin muslim bay qarxiyaan oo ilaayaan maalin kasta, soo maaha? Waa kuwaas oo kale. Waxay dilaanuun aslanba ahli sunna, dadka muslimkee diinta saxiixda ah haystun bay weligood balaynayeen.
Hadday Suuriya tahay, hadday Yemen tahay, hadday Ciraaq tahay. Marka waxba ha u qiiroonina, waayo markooga horeba jabka wadanadan Carabta iyo Muslimiinta waxa ka dambeeyey ee khiyaamay iyaga weeyaan. Ilaahayna sharkooga ha naga qabto. Diinta dib ugu noqda. Ilaa berigii rasuulka waxa saxaabada laayay waa iyaga, waxa muslimiinta jabiyey ilaa berigii zamani rasuul calayhi salaatu wasalaam waa Shiica. Marka qoladan dowladdanna waa dowla waa Shiica. Qoladan Iiraan way ku nool yihiin in muslina oo Ahlu Sunna ah, laakiin dulmi iyo qaxar bay kula nool yihiin. Ilaahay iyagana ka dulqaado. Kaasaan intaasaan kaga qayb geli lahaa. Marka dadkeena Soomaalida Ilaahay diinta ha fahamsiiyo. Cadow iyaga kusoo socday u ducaynayaan. Ahlu Sunna ugu neceb yihiin.
Berigii hore mayada Iiraan Shiicaba joogi jirtay, beri dhaweedun bay ka bilaabantay wada Sunni ahayd.
Iyaga wayna Neceb yihiin Ahlu Sunna. Waxay rabaan inay dhammeeyaan hadday helayaan. Gaal kasta way kuusoo raacayaan, cadow kastana way kuusoo raacayaan. Marka innagana waxaan qoladan Arsenalku inay iyaga yihiin baan u malaynaya Arsenalku, waayo muslin laaya maba jiro caalamka iyaga mooyaane qoladaas. Taasaan intaana kaga baxaya. Inta kalen ka qaybgelaya waxay ahayd ciidanka qaranka ee xidhan. Ciidankaasi Somaliland oo dhan buu ka xidhan yahay. In laga aamuso, in laga gaabiyo waa jariimad weyn. Maxaa ciidankaasi ilaa imika u maqan yahay? Waa lala xidhiidhaa oo dadkaa waa lala socdaa, oo maxay heday siyaasiyiintu way wada socdaan. Maxaa loogu hadli waayey? Maxaa loo soo saari waayey? Maxaa iyaga maxaabiistoodii si yaroo howlyari ah loo sii daayey, kuweenana ilaa imika lagu dhegan yahay? Marka in laga hadlo ciidankaa xidhan waa Somaliland oo dhan waajib u yaala. Maxay heday iyo sidii si dhib yari ah loo soo dayn lahaa. Hadday xukuumaddu ka gaabisana, shacabku ha u kaco, waayo inagayna ilaalinayeen, Somaliland bay ilaalinayeen. Waa ciidan qaran oo amniga Somaliland bay u maqnaayeen. In maanta laga aamuso, laga meermeeraysto, waa jariimad ka daran jariimadii ku dhacday, waayo iyaga khiyaama ku dhacday. Salaadiinta qaar baa lacag bixinayay, $500 baan bixinayaa kaka soo baxa ciidanka. Qolana buurahay u fuuleen. Cadow oo dhan baa loo jebiyey nimankaa xidhan. Maanta inay Somaliland u kacdo oy ka soo saarto oo cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba ay ka difaacdo waa waajib wataniya oo in laga aamuso marnaba maaha.
Starting your own business can be daunting.
Laga qaybgalaya, aad baan idin salaamaya. Habeenku hadiin waanaado.
Aad baad mahadsantahay inaadeer. War Ismaaciilow, balkaaliniyow, nimanka maalin kasta waad u tagtaa baa layidhi. Nimanka mushaarka ku qaataaba waa Ismaaciil baa layidhi, moogta.
Kuwe yidhahdaan odayaasha goor ma lay maqlaya? Horta waad salaamay dhammaantiin.
De haa, Iimaan Ducaale Ismaaciil iyabaa ka mida bay kulahay nimanka mushaarka ku qaataba ee nimanku meesha ugu xidhan yihiin.
Aanu waan ka leegniniyo, maxaa idinkaan isku ciyaaraya? Maxaad ka sheekeynaysa? War waa iska kaftamaya nimankan aragtida laga dhaxaysa miyo. Anigu waan yaabanahay miyo. Maxay tahay kalaas yaab baan ku maqlay miyo. Waxa weeyaan inaad dhinaca laynoo qaado xitaa la garan maayo. Waxa weeyaan haddaad oday soo qaado, waxa weeye mid baa halka kasoo geliyo koolay odayga maxay tahay reerkay maxaad uga hadlaysaa, maxay tahay haddaad ma garanaysaa. Marka inaad inagii baan dhinacanaba ma garanaysaa aan maxay haytoye dhinacnaba inagii baan ogolayn. Odayaal baa maxay haytay shiraya masiir ummadeed oo iska dhan ayaa maxay haytay afar oday intay meel fadhiistaan odhanaya maxay tahay annagaa goynayna. Maxay haytay dadkii lala tashan maayo marka hore oo la odhan maayo maxaad doonaysaan, maxaa ma garanaysaa idinku muhiimsan oo haddiiba dee calala odayaashu ay ma garanaysaa dee kolley way ma garanaysaa dee hunguri iyo waxunbaa meesha geenayo dee ma garanaysaa qofka maxay haytay dee dalbaday inuu maxay haytay dee ama ha firfircoone ha noqoto ama dee maxay haytay waxay doontaba ha noqotee, haddii uu ma garanaysaaba dee uu halkii booskii uu isu soo taagay dee waxay ahayd inuu maxay haytay dadka shiriyo maxay haytay tuulooyinka dee ileen dad badan maaha dadku waa isku tuulooyin, waa tuulooyinka waynu wada garanayna. Maxay haytay nin walba tuuladiisa intuu tago maxay haytay caaqilada maxay haytay odayaasha maxay haytay inta dadka la shiriyo.
Bal isug Ismaaciil, wax yar raalliga noqonaysa. Geopolitical soo dhow, waxaan doonaya maanta ku weydiiyo adiga siyaasadaha iyo waxaana abaablan jireen arrintan Etoobiya iyo Somaliland waa sidee arrinkeedu? Ma joogtaa geopolitic?
Aad baan ku salaamayaa Cabdi. Meeshan waa laleed ka laga qaylinaya maxay ahayd?
Ma qof baa kubad buu daawanayaa.
Maxay arrintaad sheegaysaa? Maxay ahayd, Caabi? Waan ku salaamaya. Maxay ahayd arrintaad sheegaysaa?
Arrintan madaxweyne inuu tegayo Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana Berbera imanayo, ee laleeyahay commercial iyo dekede iyo MMU iyo howlaha la qabanaya. Arrintan maxaad xog ka haysaa oo warbaahinta ku jirta?
Waniyo arrintaa dee wax weeyaan waan arkayaa warbaahinta, waan ka maqlayaa, laakiin wax official oo dowladda ka soo baxay maan maqal. Caabiyo, haddaad maqasho waad ii sheegi doontaa. Laakiin xaaladda Bariga Dhexe, I don't think imika dekado iyo mashaariic lamida iyo arrimo noocaasa in laga sheekeynayo. Arrinta keliya ee aan isleeyahay Etoobiya way kasoo geli karaysaa, Somalilandna way khusaysaa, waa dhinaca amniga, in ciidamo la sameeyo difaaca, maxaanku idhahdaa, Khaliijka oo taageera, maxaanku idhaha, Maraykanka. Ciidamo la samayn doono oo waxaa jirtay madaxweynaha Israa'iil inuu beri dhowid tegey Etoobiya tegey, ra-iisul wasaarahana la kulmay. Markaa ciidamo la yidhaahdo coalition ahoo jacbura in la sameeyaa la rabaa. Waxa weeyaan markaa dagaalkan Badda Cas waxaa la filayaa inuu muddo
Marka ciidankaasi hoggaankiisu Maraykanku noqonaya mise kuwa qolyaha Carabta?
Sacuudiguu noqonayaa, laakiin Maraykanka daaha dabadiisa fadhiya. Sacuudiguu noqonayaa. Marka alliance waxaa la sameynaya Khaliijka, Sacuudiga, Israa'iil, dalal badan oo kale oo Afrikaan ah, Somaliland ku jiri karto, laakiin waxaa suurtagala
Innaga Sacuudigu waabayna diidanaa, waa kii lahaa kimistaan idinka dhigaya, si isu waafaqaysaa?
Waxay isu waafaqaysaa Sacuudiga dee arrimuhu faraha uguma jiraan. Waxa weeyaan dagaalka dowladaha la difaacayuu ku jiraa. Maraykankuna dee waad ogtahay oo saldhig buu ku leeyahay, arrintanna wuu dhex fadhiyaa. Iiraan iyo dagaalkan, ma garanaysaa, Israa'iil, Sacuudiga iyo Khaliijku way dhex fadhiyaan. Marka ciidamada la dhisi doonaa waa ciidamo Sunniya oo Sacuudiga difaaci doona iyo ciidamo kale oo isku dhafoo international ah. Uganda ku jiri karta, Liberia ku jiri karta, Rwanda ku jiri karta, Soomaaliya ku jiri karta. Waxaa suurtagalaba in Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidan ka qabto Somaliland gudaheeda, meeshan la yidhaha Banqiyaamo iyo Laascanood nimankii fadhiyey. Haddii Somaliland ay uga horeeyaan weeyi. Haddii laakiin Somaliland ay kaadhkeeda si wanaagsan u ciyaarto, inay iyadu, ma garanaysaa, waxa suurtagala iyadu
Bal Maxamedow, kor kaale bal.
Hoggaanka
Marka qaarkood si wanaagsan baad u ablaablaysaa.
Hogaanka inaa maaragtay midun baan doonayaa inaan kuu sheego, ninka la yidhaahdo Caabiyow, oo ay dadka qaarna ka sheekeynayaan. Xilligan la joogaa xilligii dekado iyo business iyo baayac mushtar laga samey laga shaqeynayo maaha. Adduunku dagaal buu galay, dagaal halisa baa lagu jiraa, badda wax ka imanaya ma jiri doono. Innagu inaynu isku tashanno.
So a lot of you might call yourself a queen, which is not realistic for human females. The reality is, if you look below,
Oo xoojino sidaynu shidaalkeena ula soo bixi lahayn, sidaynu wax u beeran lahayn, sidaynu, ma garanaysaa, Carabta uga maarmi lahayn, inaynu xaggaa u dhaqaaqno wey. Laakiin dadka aaminsan adduunku sidiisii buu ahaanayaayo, batrool baa ka iman doona Sacuudiga oo dekedaa la dhisi doonaayo, waxaa aaminsani dad abdheyda maaha. Waxaweyaan waddanku weji adduunku weji kaluu galay. Waa 100kii sanaba marbaa adduunka siyaasadiisa la qalabaagadiyaa. Marka annaga 100 yearska qaabkii adduunka lagu shaqayn lahaa, iminka waxyaabaha ay Israa'iil hadal hayaane ra-iisul wasaaruhu sheegay waxaa ka mid ah.
Markaa qalabaagediga inaynu ku naajaxno ma ka qayb qaadan karnaa, inaynu inaguna kartideena iyo siyaasaddeena ciyaarno si aynu u naajaxno?
Ma doonaynaa Waxaa ka horeysa, ma rabnaa inaynu ka qayb qaadano ayaa ka horeysa. Ma rabnaa, ma doonaynaa, halkaynu kaga jiraa?
Waa su-aasha taallaa.
Ha, markaa inagu kuma jiro alliancekii dowladdii keliya ayna aqoonsatay oo inaga dee caayina tifiyada ka caayana ee la dad nacdalan oo Ilaahay nacdalay baanu waraaqa la saxeexanay. Marka xaggaasna waxaad moodaa taana in la sabotage garaynayo oo dagaal ku socdo aqoonsigii Somaliland Israa'iil aqoonsatay, oo inaynu waxtarre iska daayo dee aflagaado iyo cay aynu ula fadhino tifiyada, innaga iyo qoladii culimmada sheeganaysay iyo social mediaha dadkii ku jiray baa ay caayayaan. Qoladan Khaliijka iyo wadamadan lagu yidhaha Carab Leaguena ee Soomaaliya member ka tahayna, xulufadaana kuma jiro. Innaga waxaynu halis ugu jirraa inaynu meel dhexe ku dhimanno oo inaan xaggan Westernka iyo Israa'iil iyo Khaliijka noqon, xaggan kale Carab League iyo wadamadan kale iyaguna Turkigu hogaaminayana aynaan noqon, inaynu Meel cidlaa saacaddu inaga dhacdo. Waxaa suurtagala inuu Xasan Sheekh Maxamuud inooga horeeyaba oo inooga cag horeeyo oo ciidamadaa la qorayo ee la diyaarinayo uu wax ku darsado, oo weliba Somaliland lafteeda uu ka qorto ciidan. Taasaaba suurtagala, waayo innaga siyaasaddeena Somaliland political elitekeenu ma doonayaan inay riski qaataan, mana doonayaan inay fadalla caddaadaan, mana doonayaan inay arrin ku yeeshaan, mana doonayaan inay qayb ka ahaadaan waxaan socda. Marka halkiinaa fadhiyaba ayaa usoo socotay in innaga laynaa xaggiinaa fadhiya. Hadduu tago Etoobiya, Etoobiya waxa keliya danaynaysaa waxa weeyaan ciidankaa la qorayo ee international alliance-ka in ay badda cas ku soo gasho oo ay tiraahdo, maxaan ku idhaa, annaga iyo Uganda iyo Ruwanda iyo Chad iyo Liberia iyo dalal kale oo African oo support gareeya missionkan Maraykanka, badda cas ciidan iyo Baabalmandabka iyo Indian Oceanka inta udhaxaysa ciidan navy oo la qori doono oo ay gaadh u noqdo wadamada Khaliijka iyo Israa'iil iyo Maraykankaba, hana loogu daro wax. Taas Soomaaliya way inooga fadalacadday, waana inooga dheernay. Xasanna waa taqaanaayo, waa dilaalo, waa shaqooyinkiisa. Laakiin inagu intaynu leenahay iyo wax walba iyo dee u malayn maayo caabiyo inaynu ciyaartan aynu geli karro, laakiin dee waynu sugaynaa hadduu tago madaxweynuhu. Anu waxaan ogahay inuu arrinkaa ciidamada ayuunbaa ka horreeya, laakiin business kale iyo meeshan foosta dambe oo shidaal ka iman mayso ilaa inta imika muuqata. Dagaalkani wuu daba dheeraanayaa, madaxa wuxuu la gelayaa ilaa Sebtembar markuu ugu liito, ilaa waa lagu kala bixi doonaa dagaalkan. Waxa weeyaan dagaalkan diyaargarowgeedii shicibkeennana kama muuqdo, ganacsatadeennana kama muuqdo, dowladeennana kama muuqdo. Dee waa Ilaahay baynu leenahay. Waan ku salaamaya.
Okay, marka Xasan baad soo hadal qaaday. Xasan waxaan ognahay xaaladiisa iminka in meeshiisa qoladii xitaa Koonfur Galbeed is haystaan, meeshii lagu kala cararay. Muxuu isagu tabartiisu tahay wadwadi karaa imika xilkiisina dhammaaday?
Xasan nin meel u socdo maaha, waana dilaal. Waxaan u dilaalayaa maalin dhow talo kii Sacuudiga joogay, wasiiradii wadamada Carabta ee la yidhaha Carab League foreign ministerskoodiina nin buu u dirsaday. Ajandaha lagaga hadlayay shirkaasina wax kale mu ahayna ciidan samayntaasuu ahaa. Xasan hadduu Shabaab u geynayo Carabta iyo hadduu u geynayo qaar kaloo meel dhexe fadhiya iyo hadduu u geynayo qolooyinka Abgaalka, cidduu u geeyaba ciduu u waayo ma waayi doono. Marka isagu waxa weeyaan nin meel u socdo maaha. Ilal waaweynna wuxuu la galay dhowr dal oo Turkigu ugu horeeyo. Xamarna dee ninkii labaa leh oo waad ogtii siyaasadeedu qaabka ay u dhisan tahay. Marka highly likely Xasan inuu jaanis halkaa ka heli doono haddii ay Somaliland u saamaxdo. Haddii Somaliland laakiin hore usoo fadhiisato oo Maraykanka iyo xulufadan Sacuudiga ee la aasaasayo ay yacni missionkaa qayb ka noqoto, isaga way adkaanaysaa inuu halkaa wax ka helaa, sababtaa Somaliland baa dee istiraatiijiyadii ku taalla oo ka istiraatisan. Laakiin Somaliland hadday dib u fadhiisato, Xasan halkaa jaanis buu ka heli karaa. Ciidamada waxaa laga qori doonaa Somaliland baa laga qori doonaa, gobolada barigaa laga qori doonaa.
Waa maxay marka baqdintan ina haysatee Somaliland haysatee meel walba inta gacmaha laabato meel fadhiisanaysaa, waa maxay?
Waxa weeyaan political elite-keenu ma laha istiraatiijiyad military oo dalkiiyo dadka lagu difaaco, ama istiraatiijiyad military oo lagaga qayb qaato waxa mandaqada ka socda, ama istiraatiijiyad foreign policy
Zen Cheek is on the biggest end season
oo aynu waxa weeyaan ku ablaablayno, ku arrimino. Waxa weeyaan waxay iyagu aaminsan yihiin inaanay riski qaadan, inay iskaabino, inaynu maxaan ku idhaa even xitaa locally Somaliland oo idinka ka sheekeynaya maxaabiis xirxiran iyo arrimo noocaasa, wax walba in maxaan ku idhaa laga fuur yeelo ninka jawaanka bariiskaa sita dantiisa iyo ninka isaad kale dantiisa. Aynu iskaabino, siyaasadeennu ha noqoto qunyar socod iyo inaan faraha kor u taagtaagin arrimaha caalamka iyo inaan waxba ku darsanin. Danteena iyo ganacsigeenu kuma jiro, cid kale ha inoo shaqayso. Farsamo caynkaasaa ka socota Somaliland. Markaa dilaaliin baa ay dalku u gacan galay, ma aha imikuuna ilaa 2010kii dalkeenu dilaalin buu gacanta ugu jiraa. Dilaalintaasina waa dilaalinta Xamarna fadhida, Hargeysana fadhida, sheerka wada leh, baayic mushtarka ah, businessku ka dhexeeyo, sanadkii qaybsada xisaabta. Marka
Maxaa ka socda? Maxaa Sacuudi Carabiya ka socda, Xamse iyo
Sacuudi Arabia waxa ka socda, Sacuudi Arabia waxa ka socda waa geeri iyo nolol bay dadku u dhexeeyaan. Either In Iiraan ay adkaato oo Maraykankoo superpower
Maya, taa maaha, taa maaha. Xukuumaddeena iyo xusbiga talada haya rag ka mida iyo rag Xamar jooga oo Xamsa wato, maxaa ka socda halkaa ee baryahanba loo fadhiyay?
Waxa weeyaan, waxa ka socda waa in allianceka, iskaashiga la samaynayo, saan kuu sheegay, ciidamada la samaynayo ayaa not inagoo keliya. Shalay waxaa hadlay inankuu dhalay Yoweri Museveni in Uganda oo yidhi halkaa dagaalka ka socda Uganda qayb bay ka noqonaysaa, qaybta Israa'iil baanay noqonaysaa oo aanu ka dhex dagaalami doonaa ciidan. Waxa weeyaan, suurto geli maysa Iiraan in la jebiyo haddii aan ciidan lugeed loo dirin, infantry, ciidan ground troops. Ground troopsna askar Maraykana inay ku dhintaan lama rabo. Waa in la geeyaa ciidan isku dhafa oo coalition of the willingna oo Carab iyo Cajabba isugu jira, oo waxa weeyaan Africanku ay xoog ku badan yihiin, oo markaa waxa weeyaan Soomaaliyadii iyo Somalilandii iyo Ugandadii iyo Itoobiyaankii iyo dalal badan oo noocaasoo jacbira oo laysku dardaro, dabeetana waxa weeyaan laga dejiyo, maxaan ku idhaha, Bariga Dhexe, ciidanka Maraykankaana ay gaargareeyaan. Marka hawshu waa hawl military, istaraatiijiyaduna waa mid military, diblomaasiyadu way dhaaftay. Waxa weeyaan Maraykanku diyaargarow buu ku jiraa military. Way sheegayaan wax la yidhaahdo wadahadal iyo negotiation iyo arrimo noocaas, laakiin at the same time ciidankii Japan joogay ee Maraykanka ahaa iyo ciidankii Maraykanka joogay ee parachuteka ku duulayay oo Maraykanka laga kaxeeyey, 82 battalion la yidhaahdo, labadaa battalion ba waxaa lagu jiheeyey Bariga Dhexe. Waxaana la rabaa in Bandar Cabaas iyo meesha la yidhaahdo Hormuus ee laga kantaroolo saliidda, marinkan biyoodkan saliidda laga kantaroolo, in ay qabsadaan oo ay awood ku qabsadaan. Marka hadday qabsadaan, iyagu askarta ma ahaan doonaan. Askarta waxaa ahaan doona ciidamadan aan kuu sheegaya la samaynayo jacburka ee isku dhafka ah ee isugu jira Carab iyo African iyo Asian iyo nooc walba isugu jira. Marka waxaa la rabaa weji kalaa dagaalku yeelan doonaayo, Sunni iyo Shiica buu yeelan doonaa. Wadamada Sunnaha waxaa hogaamin doona Sacuudiga. Sacuudiguna wuxuu ku dhawaaqi doonaa in la difaaco beydadka Ilaahay ee Maka iyo Madiina, isla markaasna Eeraanta lala dagaalamo, iyadoo markaa wejigii Shiicada iyo Sunni uu dagaalku u magaranaysaa u xuub siiban doono mustaqbalka. Laakiin arrinta ugu weyn ee Maraykan, European, cid waliba ay ka hadlaysaa waa sidii Eeraanta khadka looga saari lahaa. Eeraanta haddii khadka laga saarana, Khaliijkiiba iyaguna leeyihin iyagana khadkaanu ka saaraynaa, waayo awood bay Eeraan u leedahay inay Khaliijka khad ka saarto, sababtoo ah Sacuudiga waxaa ku filan iyo Gadar iyo Kuwait in laga damiyo nalka oo warshada leyrka laga burburiyo, in meesha ay biyaha ka cabaan ee desalinated waterka, warshada biyaha soo saarta ee safaysa, laga gubo. Labadaa haddii laga gubo, Sacuudiga iyo Khaliijku way u dhammaanaysaa oo isku yaacayaan, because noloshu waa biyaha, noloshu waa leyrka, waana wadamo, ma garanaysaa, environmentalkani aanay suurtagal ahayn qofku inuu ku noolaado air condition la'aan iyo biyo la'aan, dadku way dhimanayaan. Marka waxay taagan yihiin Eeraantu, haddaanu dhimanayna annagu oo nalaga saaraya meesha, waa in aanu anaguna Sacuudiga iyo Khaliijka ka saaraa meesha. Marka arrintu jiq iyo jiq bay taagantahay. Maraykanku wuxuu, ma garanaysaa, uu ixtiraamayaa beri horuu Eeraan khadka ka saari lahaa. Israa'iil awood way u leedahay Eeraan khadka ka saarto, laakiin mar walba Maraykanku wuxuu leeyahay kaabayaasha dhaqaalaha, sida electricity-ga, sida energy-ga, sida nolosha caadiga ah, civil infrastructure-ka waxa la yidhaahdo, yaan la burburinin. Haddii la burburiyo, Eeraan baa markaa burburaysa. Eeraan haddii gacantooda loo qaado civil infrastructure-ka waxa la yidhaahdaa, iyaguna civil infrastructure-ka Khaliijka ayay burburinayaan. Marka adduunku meel adag buu taagay. Arrintani highly likely waxay noqonaysaa dagaalkan inuu daba dheeraado, dagaalkaasina uu isu bedelo, maxaan ku idhaha, mid juquraafiga regionka bedela. Prime ministerka Israel wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa pipeline inaanu soo marino Sacuudi Arabia oo dabeetana Xayfa dekeda la yidhaahdo ee Israa'iil ay leedahay laga dhoofiyo batroolka. Marka waan ku dheeraaday arrinkan la leeyahay baayac mushtari iyo business iyo batrool baa inooga imanaya Khaliijka iyo waa sheeko aad iyo aad u jiiba. Waxa weeyaan meesha batrool ka iman maayo. Haddaynu nihi Somaliland, waa inaynu xoogga saaraa sidaynu batroolka South Sudan iyo Ethiopia iyo inaga keeni sidii loo soo saari lahaa. Khaliijka wax dambe oo ka imanaya ma jiri doonaan, anigu aaminsanay. Waan ka baxay.
Aad baad mahadsantahay. Bootada soo dhawow bal iyo Dr. Warsame iyo
What happens when you eat this for blood
Warsamo, ma joogtaa? Ah, boota baa ka soo ka soco, ku soco.
Iyo waan salaamayaa. Aad baan idin salaamayaa.
Soo dhow, waa ku salaam.
Dee caawa odayaal dee heavyweight dee kula joogo caawa waad caawa odayaasha waad soo badsan filayaa, saan anagaa ka garanayo. Siciidna waan salaamaya, ma garat? Miyaanu fikirka ideada Siciid baan yara aaminsan, laakiinse arrinta meesha ku jirtaa waxay tahay there's a missing point dhammaantiin. War dagaalkan wuxuu noqonaya dagaal global moogti, sababtoo ah hadda Russia waxaa laga baqayaaba Yuhuuddi hadda waxay weeraraysaa malaa asad fara badan oo Iiraan u yaalla xaggan iyo baddan la yidhaahdo Kasbi, badda madow ee Azerbaijan iyo Turkiga xidha ayay aada u duqeynayeen maalmahan oo dhan. Ruushkana halkaa xuduud bay de ka wadaagaan oo iska gaadhaan baan filayaa. Marka dagaalkanu dagaal joogsanaya maaha, dagaalkanu dagaal joogsanaya maaha, faruu ka sii baxayaa. Haddaba innaga maxaa meel inooga yaalla weeye? Horta kolley inagu de anigu UK baan joogaa, sida Siciidba sheegay. Ingiriiska hadda wuxuu isku hayaa meji ayaad sidataan oo dee qabowga iyo dhaxanta iska elaysaa mise waxbaad cuntaan. Marka runtii caalamku khatar buu ku sugan yahay, khatar buu ku sugan yahay. Dagaalkana de waa dagaal choice weeyaan oo ninkaa waalina qacdaa ayaa kole dagaalkan bilaabay. Eeraan runtii pragmatic bay ahaayeen iyo ninkii la dilay Ayatullah ahaa. Ayatullah waa ninkii dee fataawada soo saaray, yidhi nuclear samaysaba maayaba oo islaamkanba iyo ogolaynba inaan magaasa ummadda baabi'iyo, ummadda laayo, hub noocaas samaysto. Marka dee dunida madaxa isu geliyey, markaas ha ka gurtaan, dee waa nijaas wey, ha ka gurtaan. Marka waxaan odhan lahaa kule haddaan reer Somaliland nahay, waa in dee xukuumaddu ay dadka la tashataa oo ummadda isu keentaa oo survival labadii sane ee aan qaaxo joogno oo kale tii mid labeed baa la gelaya calaa kulli xaal. Marka dee 2 sano ha noqoto, 5 sano ha noqoto, in ma garanaysaa laga tashadaa fiican. Laakiinse de kolley innagana xaaladeenu maaqa waxay dee qurbajoog, innagana xaaladeenu waxay noqon doonto Allahu yaclam, Ilaahay baa og ya ma garat. Marka niyo waxaan ila xiiseynay, laakiinse dee yaa ogniyo waa tila wafdigii Cabdiraxmaan wuxuu tegayaa Itoobiya tegayaa, MOU 2gii wax laga bedelay buu soo seexayaa.
Aad iyo aad.
Tolo arrinkaa tolo ya iyo wax nagu kordhinaya waa soo celiyey. Aad bad mahadsan.
Waa mahadsantahay. Dee arrinkaan Siciid weydiinaya buu ahaa. Bar Doctor Warsame ka soo bax dhulka Carabtana, dee kule aad baad ugu nooleyd oo xisaabahooda waad la socotahay. Ma joogtaa Warsamow? Warsamo waa mashquul baan u malaynayaa.
War aan halkaa ka qaato haddaan waqti yara helaye.
Haye.
War waa idin salaamayaa. Horta arrimahan shaqada iyo waxan iyo anigu kolley dee waxaan leeyahay 30 sanaa ummaddani dee ay soomanayd. Dadka hadda kursiga fuulay ha la isfududeeyo. Kolley waad iska og tahay dadka shaqaalaha u badnaa oo dee caasimadda u badan, ha la isfududeeyo. 30 sanaa la qatanaa, ummadda ha looga kaco wax ka qabsatay guryo ka inagu maynu badnayn dee cidda caasimadda degan baa majo.
De inagu maynu u badnayn inagu baynu ku socotaa maynu u badnay inagu
Anigu waabaanu ku dayacnaynba meesha wasaarad kastaaba five percent ha Marka reeraha kale dee haay, ma adigu ii daysid maygan haay inaanaan dhammaystay, ma ii daysid riya ilaah innagu xaggaad ka hadlaysaa?
Maxaa inagana lagu soo afkoobay markaa Camarow?
Anigu waxba kama shaqaalahaba waa
Baashi baad naga baashi ma dul taagan baad ayaad meel kale farta ku fiiqaysa. Maxaa annagana lagu wareegaya markaa?
Ma aha annaga nalagu wareegaa ku yidhahdaa lagugu wareegayaa. Dee xukuumaddan waxaanu leenahay madaxweyne, xilku waa meerto. Office kastaaba shaqaalaha isu wada bedel, dadku mar ha wada cunaan. Somaliland in la wada leeyahay ha la ogaado. Warday 30 sanaa idinkana cunayseena, aad yar uga kaca dadka oo ha qadeeyaan iyaguna markooda. Maxaa idin soo taagay 30 sano? Ummadda Ilaahay waxa weeye ordoo ciidamada isqora iyo meelaha kala gala. Ay Ilaahun baa idiin qoray inaa ofisyada u fadhidaan idinka. Anigu waxaan leeyahay beeshaa hadda kursiga fuushay si fiican u dharga. 30 sanaad soomanaydeen, haa ka humbalbaasha dhaha, waa dhimanayseen un weligiin iyo allihiina. Marka taa iyada halkaasaan uga baxayaa, wax badan anigu sii geli maayo. Arrimo kaloo ka waaweyn baa yaalla. Madaxweynuhu waad ogtihiin wuu baxayaa. Dee nimankii Itoobiya waxay la aamusnaayeenba warkooda hadduu kala caddaanayaa. Nimankii Soomaaliya dowladdoodii way baaba'day oo dee
Maxaa maxaa ka jira halkan? Waa maxay dekedan iyo arrimahan laga hadlaya waa maxay?
Maxaa ka jira? Dee waxa weeye MOU-gii dee hore loo saxeexay iyo dee ma taqaannaa waxyaalo kale ay dee xukuumaddani ay rabtay baa la fulinayaa. Wixii baa arrimihii baa isku daba dhacaya, ma garat?
Salaad sare abti, salaad sare.
Marka inaan waxa weeye arrintani dee waa arrin soo socotay muddo, haddana gebagabay maraysaa. Ninkii dee ma taqaannaa Abiy Axmed waa kaga dhabaynayaa, Somaliland waa ictiraafayaa, muran kale ma leh. Ictiraafka Somaliland waa imanayaa. Maxay ahayd ninkii Maraykanka ahaana dee waad ogtihiin wixii uu qasay baa yaalla.
Dunidii dee mataqaanta meesha ayaa yidhi 20% dhaqaalaha oolyada iyo betroolkaa mara adduunkiiba, soo kan waashay maaha. Dee 80% adduunku inuu la shaqeeyahay waa adduunkiiba. Waxaan malaynaya waa la qarinaya inaade dan baa mara oolyada adduunka inaade inta wadan ee oil soo saarta ee betrool soo saarta ee maanta in 20% la yidhahdaa waa yasitaan baan u malaynaya anigu, waa yasitaan.
Xamarow Maanta Xamarow maanta marka Xamarow may maqlaysaa?
Boqolkiiba toddobaatan iyo lixdan baa mara.
Xamarow, may maqashaa?
Haa.
Maanta Etoobiya berigii hore MMU-ga la galay, dee dowlad ina aqoonsanay ma jirin. Maanta dal la aqoonsanaya ma laba daloo is aqoonsanoo heshiisyo gelayaynu noqonaynaa, mise sidii hore baa laleeyahay na aqoonso? Maxaa bal halkaa u faahfaahay.
MOU de inaadan heshiiska aynu la gelayna horta de Etoobiya welina ma ictiraafin. Ictiraafkuna muhiimkiisu un waxa weeye ninkuu yidhaahday waxaad qabsatay, dowlad baad samaysatay, shacab population baad leedahay, government electoraad leedahay. De wixii aynu 35-ka sane ka shaqaynaynay, nabadgelyadii aynu ka shaqaynaynay, ninkuu yidhi waan aaminay oo heshiisyo caalami aad geli kartaayo waan aaminay in weeye ictiraafku mooyaane. Dunidu xaasid bay nagu ahayd inaada ma fahantay? Awalba waynu buuxinay shuruudihii Montevideo Conventionta loogu talagalay dowladnimo lagu buuxiyo.
Dee waan gartay taa waan gartay waan gartay eeg Etoobiya markaan heshiiska la gelay Etoobiya waxaa leeyahay hal daloo ictiraafo la kaalaya baa markii hore nalagu lahaa.
Waynu ku fadhinaa YouTube haya iyo kaadi de inaada su-aal baad weydiisaan kaaga jawaab.
Markaan heshiiska la gelayna markaan na aqoonsanay kuna imika waa nala aqoonsaday. Heshiiska la gelayna waa laba daloo jaara soo maaha?
Dee waa iyada iyada Iyadan ka hadlaya, iyadu maanta waa taa African Unionta calankaagii ka taagtay. Waxa weeye adduunku markaa waa inaad shaqaysataa inaadan laydhka waa lagugu shiday. Maxkamadda adduunka lagulama tegi karo, waayo uti possidetis juris baad ku fadhidaa. Sharciga Maraykan xuduuddiisu ay ku dhisan tahaad ku dhisan tahay. Maxaanad ogey inaan maxkamad lagu geyn karin? Inaad Nairobiba maxkamad baa lagula cararay waxaan 100 mayl ahayn, waad garanaysaa Kenya. Marka inaadan horta dee is aamin caabiyow, nin weynoo siyaasiyana waa ku moodaye. Maxkamad baa beri hore lagula tegi lahaa haddii aanad dal ahayn oo sharci aanad ahayn. Muxuu yidhi? Maxay ahayd? Anigu waxaan arkay waddan sharciga oo de sharcigiisa u dhan yahay. DP World maxaynu kugu saxeexnay?
Ma anigu anigu waan eeg, anigu waan saamisanay, ifahmi imaad fahmin.
DP
Anigu waxaan ka wadaa markii hore dal ina aqoonsaday muu jirin dee imika laakiin dal baa ina aqoonsaday ha Dee ma anigu waan aaminsanahay qaran halka ha ku socod markaa.
Aniga maayga miyaad isiisay mise waad iga qasaysaa un? Etoobiya inaadan Etoobiya inaadan horta eeg, waa give and take. Waxa weeye isi aan ku siistaa la yidhaahdaa. Anigana inaadan waxa weeye Etoobiya lacag bay nagaga maqan. Waynu ognahay dekeda Berbere cidday u shidan tahay inay Etoobiya tahay. Haddii kale waxay noqonaysaa dee suuqii Waaheen un keliya inay u shidhnaato.
Waar qolkana ribostiga taabtoo shaashadana gargaraaca saaxiib.
Deked ha dekeda Xamarna inaadeer Bakaaraha keliya ay u shidan tahay, cid kale uma shidna. Inaadeer 100-kaa milyan baynu ka faa'iidaynaa biyaheena, lacag iyo dhaqaalaha Etoobiya inagaga jira. Etoobiya qalbigaynu u sii daynaynaa. Waa shacabkii aynu 35-kaasna Hargeysa ka dhisannay oo Burco ka dhisannay oo Berbere ka dhisannay oo meel kasta ka dhisannay. Inaadeer may dhisnaateen. Xamar waxay ku dhisan tahay NGO iyo balaayo iyo World Bank iyo IMF iyo balaayo lacag iska siinaysa, nololba may arkeen. Adiga laakiin dalkan waxa kuu dhisay waa Etoobiya, waxa xaggaa kaaga gudbaya ee wajaan u gudbaya. Marka Jabuuti waxay ku dhisan tahay waa Etoobiya. Marka waxaan afkaynu u dhiganaynaa gebigeeda afkaynu u dhiganaynaa.
Haye Xamarow, Xamarow, eeg, ifahan. Heshiiska aynu maanta gelayno Etoobiya muxuu noqonayaa? Halkaa ila fahan.
Inaan heshiiska ay maanta Etoobiya, ha, heshiiska ay maanta Etoobiya la gelaynaa inaadeer waa heshiis dowladdeena baarlamaanka markay keento aynu ogaanayno waxa ku jira, aynu iska falanqaynayno, aynu wax ka bedel ku samayn karno.
Kii hore ka kaala.
Laakiin de waynu sugaynaa wax madaxweyne.
Remember the year waxaad iminka maqashay, waxaan iminka maqalay xanta guudka, waxaynu maqalay baynu sheegaynaa, falanqaynaynaa. Muxuu noqon karaa?
Haa, de waxaynu maqalnay kuma socon karna, waxaanu sheegaynaa memory of.
This year, I traded